Ninkan uu noo yimid wuxuu leeyahay ani naagtan waa furay, waa iga furan tahay, ma rabi, ha i dhaafto, magacayga ha ii dayso. Adi maxaa ku jawaabaysaa?
Lacagta meheraan ku leeyahay $500 waa meherkee, meher ima siinine. Soo igu furaa.
Soo aso meherku siin soo kugu furi karaa. War adiga ka Xasan hadal, Xasan hadal.
Abo, abo, abo.
Meherka meherka ma iska bixis?
Idhegeyso.
Waa ugu dheganay ani.
Sog ah, meherka ma bixis?
Walaal, walaal, meherka aniga ballanaa u qabtay. Waxaan dhahay aniga nin dhallinyaraa ahay, gabadhaa marka hore jaceylaa isku guursanay, bacda jaceyl kadib isfahan waayaa yimid, soo maa?
Haye.
Aniga furitaanka markaan fura meeshaan ka caddeeyey, waxaa idhi meherka 3 bilood kadib inaan ku bixiyaan awoodaan dhahay, ma garad?
Okay, 3 bilood ma furi kartid marka ilaa aa ka bixiso meherkeeda ma furi kartid. Waa inaa meherkeeda Maya.
Abti, maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Gabadh aa meherkeeda haysay ku furi kartaa, meherkeeda haysa.
Daahiro, waa ku salaamay adeer macana.
Waa kaa qaada 140.
Aad iyo aad. Marka niyow dhibaato yara ay haysatay maxkamadaadina caawa ka soo muuqa.
Magacaaga?
Magacaygu saddex wax Liibaan Axmed Cali aa la yidhaha, ma garad?
Qabiilkaagana waa qoloma?
Yaabo.
Qabiilkaaga waa qoloma?
Qabiilkayga waxa waa Ajuuraan.
Ma waaqlaata mise wala moogi?
Yaa?
Ma waaqlaata mise wala moogi?
Maya, waa la mooge, waa la mooge.
Wala mooga yaa ka taa gareena?
Gareen abti.
Ha.
Waaba cidda Sacad waa iskaga soo baxday miya?
Xageen joogaa?
Ruqsad.
Walaa ma shakini ka no kiiskan soy adiga soy u dhiib kiiskan kiis
Adaaba qabiilka u toosinayey qofka qabiilkaas adigaa la yidhahdaa, sheegaa la yidhahdaa qabiilkaaga, adigii baaba saxayo toosinayey.
Maya, maya, dee maya, qofka wuu yaa qofka ka shakiyo qofka aan laakiin aniga markaan dhahay ma taqaanaa qofkii markaan isha geliyo yaa dadka qaar aan aqaanaa, marka qiyaastaydaa rabaa inaan horkaco.
Markaa Isku qaldaaya noo way isku qaldaanba dadka laba qabiilaan islahayn.
Ah, inuu garan yahaan ka fahmay.
Keenaa.
Dhigahan xumida, dhigaha saana, dhigaha saasa muyadaa, dhigahaas mujedaa iyo ilkaha baadiga.
Odayga waxaa iri odayga Sacad waa iskaga soo baxayaa bisiiriyo boorsooyinka soo qaatay.
Haye, sheekada iga dabagey.
Ku soco saaxiib.
Waraabtiyo niyo problem yaraa i haysto. Adeero macaanow, gabar baa kala tagnay oo xaaskeyga ekis ahayd. Ilaahay kuumase ma diiday, gabadhii ayada ahayd meel cadaan ku kala tagnay oo markhaatiyaal leh. Ma aqaano views iyo comment waxay ka raadinayday, adiga gabadhii waa soo shidata, ma garad?
Haye.
Ilaahay kuumase ma diiday, waxay taagan tahay leema furin aniga, maana kala tegin, wixii hore bugay ahaayeen, oday iska hadlayaa ahayd, reerkaadi usoo laaba, ma garad?
Haye.
Anigana waxaan idhi qofka islaamka waxa waaye xarigaa xiro, ragna waxaa layidhi dumarna meheraa xiro, ragna qolaa xiro, ma garad?
Kow.
Meel cadaan ku kala tagnay, shalay xaaskeygiyaa ahayd, maantana walaasheediyaa taha, ma garad?
Haye.
Waxaa iskugu soo laabanana waa dembi.
Haye.
Ayadoo rajactu aysa imaan.
Haye.
Anigana hadda rajacdi inaan ku dhaha diyaar umihi, walaalay macaanay, problemka iga daa, adiga problem ku haystaana ha ila soo raadsanin. Dhibaatada ku haysato si hoose u xalli, waxaad adiga aniga ii sheegan karto, waxba aniga kiis iyo balaaye iyo eedeen ha iga dhigin.
Xagee joogtaa gabadhu?
Abuu, waa joogtaa hadda, ayada markay joogtaa, ma garad?
Haye, marka annaga maxaa naga rabtaa, maxaan qaban karnaa?
Maya, waxaa iga saacidaya keliya maadaama maxkamadaada maxkamadda Heega isku bedeshay dembiyada dagaalka.
Yay tahay gabadhu? Yay tahay qabiilkeeda? Yaa wey gabadhu?
Abuu, Daarood waaye, Daarood waaye, ma garad?
Yay ka tahay daar?
Waxaa waaye waa ifuray iyo ima furin waa mafad.
Adaa wacatay.
Maya, Daarood yay ka tahay?
Markaha Daarood yay ka tahay? Adaa wacatay daardiin, haye, soco, horugal.
Hadal dee.
Daarood yay ka tahay?
Waa Mareexaan.
Dee u kaadiya idinku.
Abu, gari goombe waaye, gari goombe.
Ha, waa geri kooma miya?
Haa.
Marka dacwadaada hadda gabadha maxaa ka rabtaa? Marka madaa dacwo qabo oo gabadha dacwo ka ah mise iyadaa qabtaa?
Dee walaal, meelaan ka maraan la ahay macnaha fiiri, Daahir, Daahir Yarow.
Ayadiyaa kugu taagan ba.
Daahir Diini.
Ma qasab igu guursan?
Haa walaal macana, aniga macnaha nin waxa ahay mustaqbal leh, adiga haddaan shalay kala tagnay.
Taleefonkeeda ma haysaa? Aan wace, taleefonkeeda ma haysaa?
Dee waa qasab, waa ujeedaa, waa afduube Daahir Cali Sooto weeye.
Lambarkeeda iisoo dir, lambarkeeda iisoo dir.
War waxaas niyo gabar adiga
Nambarkeeda soo dir.
Yaa
adigo ajuuraan oo dhammaaday gabadhaa kuma doonaysee wax kale
Xasanow, lambarkeeda iisoo dir, Xasanow, gabadh lambarkeeda iisoo qor.
Garaawd baa kaa galay.
Midgaan yow hiidkii ku gaari, Ajuuraan waa boqortooyo.
Maya dee, gabar daaroodu ku leeyahay ay rabtaa isagoo ajuuraan oo abtisiya baan lahayn geedaha dushooda ku nool.
Weliba ninkan waa gareen ogo, waa boqortooyada Ajuuraan.
Xasanow, gabadh lambarkeeda iisoo dir, WhatsAppka tag, lambarkeeda iisoo qor.
Ninkan weliba waa boqortooyo, ogow.
Boqortooyo xaggee ka ahayeen? Ma xayawaankay boqortooyo waa hayeen? Meelay deganaayeen lama yaqaane.
Maya, dhibaatada jirta waxaa waaye, Daahir, fiiri, ninkan gabadha waxay taagan tahay nin imaada furin, waxaan waa iska hadashay, fudeedaa ku qaaday, soo laaba, asna wuxuu taagan sooma socdo.
Lambar.
Farniyo wax ma ku sheegaa ayeeyadaadii murursadaba wase.
Xasan, gabadha lambarkeeda.
Aad iyo aad.
Midgaan ku dhalay gabar daarooda ma doonaysaniyo.
Horyaa.
Gabadha lambarkeeda iisoo qor.
Suwagee bal fiiri. Bal istaag suwagee aragne.
Nambarka soo dir, nambarka soo dir.
Warno, gabadha lambarkeeda iisoo qor, Xasan, waxaa kaa qaldan.
Waxaynu wada waa ninkan tubaraac buu wadaa. Gabar daarood Ismaaciil ilaahay ka taxadaro taariikh leh oo dad leh oo deegaan leh.
May dee qasab maaha walaal. Qasab
Ajuuraan iyo bakdhaqle iyo waxaan la garanayn oo abtirsiya lahayn ma doonayse wax kaloo noo sheeg.
Gabadhii Daarood ayadaa dhanta Ajuuraana u ooyeysa de, dhehaysa imaada furin,
Gaan iyo midgaan.
War adeer, adeer, fiiri.
isagana wuxuu taagan waa ku furay. Gabadhaada cesho, haa.
Maradha aan ku sheegaa.
Cesho gabadhaada walaalo, cesho.
Wareer
Gabadhaada ayadaa qaylinayso, ayadaa ninkii ku dhegan, ayadaa dhehaysa ima furin, ninkii wax furay wax guursaday halkaas buu fadhiyaa.
Maxaa lagu maxaa lagu cadaynaya? Afkiisuu noo sheegayaa.
Asagaaba ayadii baa la wacayaa, ayadii baa la wacayaa.
Sawirkaas buu rabaa meesha ku galay. Muxuu ku cadaynayaa dee?
Aniga abti uga
Muxuu ku cadaynaya?
Isagii baaba fadhiyo gabadhii guursaday.
caytami maayo. Fiiri.
War waxaan
Fiiri.
Marka in la karkariyaa.
waa qalbadaa jabane.
Fiiri.
Nambarka soo dir, naagtaan wace, naagtaan waraysaynaa.
Nambarka u diraashkay.
Gabadha TikTok ma isticmaashaa? Weydii Daahir intaa. Gabadha TikTok ma isticmaashaa?
Way isticmaashaa.
Way isticmaashaa, way soo fadhiisatay.
Qadkaa ka xun, way soo geli rabtay, ayaxtaa way soo geli rabtee, qadkaa ka xunay, taleefkaa laga wacaa. Xasan, gabadh lambarkeeda iisoo dir, ninkaa qadkaa ka culus.
Yaa ka dhamaanay, ilaah haddii laga baqo.
War qof iska
Kan nin ima noqdeen.
Asagii baa bilaaqade iyadiisii ajuuraanka ahayd baa wase.
Qof iska hadlaya.
Lacag kuu soo diraa, Xasanow, lacag kuu soo diraa.
Abti.
Lacag aaqad ku shubatay ma kuu soo diraa lacag? Internet aa ku shubatid, duqa.
Ninkaan nin dhalinyaro oo reer
Khadkii baa ajuuraan ka ah. Ajuuraan buu ka yahay. Macal khadkii baa ajuuraan ka ah. Oo bilaaqada isagoo dhan meel joogay.
Marka
Sina u sheer gareynayaay saa difaaca tulkiisa.
Ma ninkan dacwad oo wato wax kale maahan, aniga waa kala tagnay iyo kalama tegin isku haystaa si gabadha.
Caddeyn buuxda, caddeyn buuxda haystaa, teeda kala Daarood.
Awal bay macruur bay ugu dhashay walaagshay ninka adaa keenay.
Ma in adeer walaa hadda soo waca, wuxuu dhahay gabadha maxkamadaha ee ribood iga geyso dhahay, ninka ima furnay taagantuu dhahay, mafad. Marka Daahir Cali Sow igeey maanta dhan labadooda waa kala dhex gala, mafad, waa kari waaye marka.
Oo adigu gabadha maadaa la hadlay?
Nambarka soo dir, nambarka soo dir, Ajuuraanow.
Xasanow, gabadha lambarkeeda soo dir.
Adi laftirkaaga WhatsApp maa ka wacdidna? Muxuu ashkay ninkaa qadkaa ka xunay.
Waa waa hadda qadkaa ka xun, qadkiis ma galayo.
Waxaan idiin sheegaaniyo. Haddaad doonaysaan gari kombe iyo daarood inaad u tubaraacdaan, tubaraac tubaraacd buu lahaanaya. Haddii kale soo maaha ajuuraan dhammaaday oo daanyarada la nool.
Calaa kulli xaal seen mora u sheer gareeyay.
Abti Daahirow, abti Daahirow.
Saa tolkiisa difaacanaysa.
Waa soo Waa soo diray, waa soo diray qofka xunka dhiigga igu kicinaayo. Waa kuu soo diray, waa kuu soo diray abu.
War meeshaa fadhida qad ma lahanay, ka kac, meel kale fadhiiso.
Imaadan soo dirnay, hal mar gal WhatsApp.
Dirac hadda ka hor iiga dhammaaday, dirac hadda ka hor iiga dhammaaday baa dah ku ah. Ka kac meesha, meel kale fadhiiso.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Gabadha daarood isma
Laba dirac hadda ka hor u socon jira diracyadan oo baatiya mogdo, hadda iga dhammaaday, dirac iga dhammaaday waay.
Hore.
Waa salaamaya gabdhihii wada jira dirac noocan oo kale ah. Haa, iyadoo binkiya, iyadoo kalarkaasa, iyadoo buluug eh, iyadoo daar buluug eh, kalaro badan buu lahaa, laakiin daar buluugaasaa haysan jiray.
Imaada soo dirnay, ii soo Hadda ii soo dir, hadda ii soo
Aa dirac iga dhammaaday.
Daahir jiriidka gaar wallahi bila.
Seno muur qaniska qaniska ku dhalo u sheergareynay aawe master aabbaha kii xafaayadda u xirnaan jiray oo was jiiraanka lacagtiisa oo dhan baa saan faraqa ku shubta. dhinac inuu kusoo xaroodaa moodaa.
Daahir Cali Sow kuu soo diray gabadha.
Waryaa.
Daahir Cali Sow waa kuu soo diray gabadha.
Awal bay qalad ku guursatay. Habar giir iyo abgaal bay u sheegatay. Awal markay guursanaysay ku ajuuraan.
Maalintii daraamada jirta lama arko.
Waa hal mar gabadha waa bal horta Daahir Diini waxaa ku haray gabadha hadday tira ninka ima furin, wallahi Daahir Diini meeshaas ku jabta.
Ee,
Gabadha hadduu Daahir Cali soo waco ee dhahdo ninkaa ima furin oo asagana leeyahay waa furay, Daahir Diini waa jabta markaas waa ahaad.
Seeno mar furna qolka soo xira ku dhaha. Daardiin wacno, WhatsApp ka wacno, seeno morno. Wac qolka ka soo xir xaasidnimo inta keen.
Adeer,
Niyo Daahir, dad badan oo laangaabyaa wallaahi ku ag fadhiya adeer. Maxkamadda dadkaan iyo ka ceyriniyo.
Xayawaanka la nool awal bay haddayba guur jiraba, awal bay khalas ku guursan khasiir khaniis ku nool.
War Xasanka waa balaaye.
Adi daaroodseediyaasheeda ekisay aayeen, adi seentaa ugu taallaa uma leehaniyo.
Ah, asaga waa
Ma haysaa nambarka? Ma haysaa?
Waa kuu soo diray, waa kuu soo diray Daahir. Gabadha noo wac, noo xaqiiji. Hadday tiraa gabadha ninkan ima furin, Daahir Diini waa jabay caawa. Ay Xasano, maxaa tiri? Ninkan daarad seenta uga yaalla miya?
War qofka la cayta meer daaroodoo dhan xatir uma aflagaadee karnee.
Qaalada hala weydiiyo iyo guursana daarooda.
Ha, madaxanay guursantaa.
Iyadu daarooda dhan dumaashayaal uma aan, Mareexaan basa dumaashayaal u eh.
Qaaladana maas arrush.
Hadal ee qaalada ninka iska celi, iska celi.
Ninkaaga meega isu qaadan doonaa haddaa guursato daarooda guursatay.
Gurceel soo qabo, isaga raxweyn qabee.
War Gurceelkaana soo qabso, kiis adagaa taagan, Gurceelkaana soo qabso.
Soo qabo Gurceel. Haa.
Daahir, codka noo fur, gabadha la hadal.
Ah, walaal.
Magaceed, magaceed, magaceed?
Yaa.
Magaceed?
Nasraa la yidhaha abti.
Ma dhahaa naagta Xasan ma taha?
Waa dhigi kartaa x dhe x.
Dhirtu waa lafdhabarta nolosha aadamaha iyo deegaanka. Geeduhu
Al-Shabaab ma isaga dhigaa? Asalaamu calaykum.
Maya, maya.
Wacalaykum salaam.
Waxaa lagaa soo dacweeyey maxkamadda degmada Afgooye.
Haye.
Waxaa ku soo dacweeyey nin ajuurana Xasan la yidhaahdo.
Haye.
Ma taqaanaa?
Haa.
Maxaa isu tihiin Xasan?
Way qabaa.
Wuxuu dhahaa waa furay.
Ima furina, waa u qabaa.
Waa dhaareeyey. Horta yaa wax furo? Ma asaa wax furo mise adaa wax furta?
Bal weydii.
Asaa wax.
Marka hadduu ku dhaho waa ku furo kuma qabo.
Natasha, soo dhawaad.
Kartaa, waa i qabtaa. Maxaa caddayna?
Ee aniga inoo qaba aan ogahay, ma furin.
Hadda Xasan anaga ku maqlayna u aftiri dalaaqadna ku fur.
Fiiri, dhegayso. Maya, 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 maya. Dhegayso. Adiga qola maata qabiilkaaga?
Aniga gari koomba ahe.
Maree yaa ka tahay Girkombe?
Aniga gari koomba ahe, Kablalax Daaro Ismaaciil ahe.
Yaa ka tahay Geri?
Kablalax Daaro Ismaaciil ahan.
Hoos aad, Geri Kombe waa kala baxaa, hoos aad.
Yaa.
Hoos u soco jufadee.
Yaaha baa lagu leeyahay, waa fusto.
Hoos aniga micnaha hoos aniga weli aaba iyo hooyo waxaas ii kala mabale kala fikirin, laakiin gari koombeena ahay, Kablalax Daaro Ismaaciil.
Hooyada miyaa jareer? Hooyada miyaa jareera?
Hooyo jareer ma aha.
Hooyadaa waa qoloma?
Hooyada shiikhaal waay.
Hooyadaa sheeqaaliyay ka tahay?
Shiikhaal loo bogo waay.
Loo begiyey ka tahay?
Yaa.
Loo begiyey ka tahay?
Loo bogo waay, waxay ka tahay ma ogaan walaalkee.
Okay, ninkan uu noo yimid wuxuu leeyahay ani naagtan waa furay, waa iga furan tahay, ma rabi, ha i dhaafto, magacayga ha ii dayso. Adi maxaa ku jawaabaysaa?
Lacagta meheraan ku leeyahay $500 waay meherkee, meher ima siinine. Soo igu furaa.
Soo aso meherku siin soo kugu furi karaa. War adiga kaso Xasan hadal, Xasan hadal.
Abo, abo. Abo.
Meherka meherka ma iska bixis?
Idhegeyso.
Ugu dheganay ani.
Sog ah, meherka ma bixis?
Walaal, walaal, meherka aniga ballanaa u qabtay. Waxaan dhahay aniga nin dhallinyaraa ahay, Gabadhaa marka hore jacaylaan isku guursanay, bacda jacayl kadib isfahan waayaa yimid, soo maa?
Haye.
Aniga furitaanka markaan fura meeshaan ka caddeeyey, waxaa idhi meherka 3 bilood kadib inaan ku bixiyaan awoodaan dhahay, ma garad?
Okay, 3 bilood ma furi kartid marka ilaa aa ka bixiso meherkeeda ma furi kartid. Waa inaa meherkeeda Maya.
Abti, maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Gabadh aa meherkeeda haysay ku furi kartaa, meherkeeda haystaay.
Ee may, waa lagu heshiiyey maahano meesha waxa la yidhi calaa muslim shuruuda la yidhi, moogta muslimka waxay ku heshiiyaan xalaala, moogta.
Dollar waa hadduu isii hadda ha igu agtaada hataa ha igu dalaaqo.
Adiga TikTok ma leedaha? TikTok ma qabtaa?
TikTok waa qabaa, TikTok iskaga baashaalaa qabaa, ma TikTok oo
Ilahanaan wataa.
Telefoon weynna ma lihid?
Haa, niiclahanaan wataa.
Ninkan maxaa ilmo u dhashay?
Yaa?
Ninkan ilmo maxaa u dhashay?
Ilmo maxaa u dhashay ah?
Haa.
Hal cunuga u hayaa.
Ah, ma ii sheegtid cunuga hays, cunuga u haysaa. Hadda cunuga lagu hayaa biil meeqa bishi bixine? Adaas keentay meesha maxkamad timid, Xasan. Cunuga lagu hayaa.
Abu, fiiri, cunuga biilkiisa maba diidanin, wax la isku haystana cunuga biilkiisa ma ahan. Ana cunugeyga Ilaahay siiyey oolaad.
Meeqaa bixine bishi sheeg. Adaa timid maxkamadda, meeqaa bixine bishi?
Oolaadeeda yaa.
Bishi meeqaa bixine biilka
Haddaba haddaba fiiri, fiiri abti, haddaba caana la'aan moose ahaan, xafaayad la'aan moose ahaan, cunugeyga anaa ka warqaba, cid bini aadan oo iga warqabta male, ma fahan?
Maqal walaalkeyga, maqal.
Ha.
Cunuga biilatayo igu siinaan, meherkeyga ha isii, waa iskaga shaqaysanaa taa.
Cunugeyga anaa biilinaya, cunugeyga abuwaay ma ahan dad la yaqaano ka dhashay. Hadduu anigii lee waaye xatir adeerow leeyahay, biilkiisa cidna korka laga saari maayo, cidna laguma haysto. Laakiin waxa daran inaan macnaha meel shal lagu wada heshiiyo wixii kasoo
Adiga hadduu nin ku dhahay adi dhiig ma lihid miya? Haddauba ku dhahay waa ku furay, maxaa uga daba hadashay oo u leeda waa ay qabtaa?
Meherkeyga u baahanahay, waa ku shaqaysanaa.
Weydii bal, weydii.
Meherka waa la fahmaa, meherka waa lagu siinaa, dhib male, meherka waa lagaga qaadaa. Laakiin maxaa hadduu ku dhaha waa ku furay ima furi kartid, maxaa u dhahday? Ninkan wuxuu oynaa maanta dhow maxkamadda ka oynay, wuxuu leeyahay waxaa lidhahoyaa ma furi kartid.
Haa, meherkeyga meherkeyga.
Waa xoog ba afgembiga.
Saas maaha. Gabadhu waxay ku tiri meherkeyga haddaan helo hadda hay furay ku tiri in front of us, annaga gudaheena ugu furay tiri hadeerta. Gabadhaan si laandheer baa u hadashay. Tan labaad, maba ahaba gari kombo, gabadhan waa jareer wey, qabiilkeeda hala hubiyo, waana ka baxa.
Fiiri.
Hooyada nambarkeeda isii ku dheh, maamada nambarkeeda isii ku dheh.
Intee ku
Meherkeyga waan ku dhaha, waa ku shaqaysanaa, aniga waa u baahanahay.
Adi intee ku dhalatay?
Aniga?
Haa.
Waxaan ku dhashtay Xamar.
Intee ku kortay?
Xamar le ku barbaaray.
Meeqa sana jiraad tahay?
Waxaan jiraa 18 sano.
Adi maa 18 sana jira?
No, no, gabadha hadlay 18 ma jirto.
Dee 18 sana u jirta adiga. Wah, naagtaad meeqa sana jirtaa waryaa?
Da'deeda dad garan waaye waay. War da'deeda waa garan, 18 sano way ka weyn tahay, da'deeda dadkaanaa garanay.
Meeq adi meeqa?
Daaro, fiiri, Daaro, hal mar igu qaado.
Yaa.
Daaro Cali Sow abtirsadhe, abtirsadhe,
Qiyaasta meeqa waaye? Qiyaasta meeqa jir waaye?
Meeqa sano jir waaye waraa?
abtirsadhe hamar.
Abo 26 25 waaye, meelahaas waaye. Aniga isku da'aanaan aniga bees wax yar aysa iga weyneyn.
Waraa adiga maxkamadda maxaa been ugu sheegay? Maxkamadda maxaa been ugu sheegay? Da'da maxaa been ugu sheegay?
Yaa, maxaa been ugu sheegaa? Maxaa dhacay?
Ma in lagu xiraarta maxkamadda maxaa been ugu sheegay?
War da'deeda ha qayaanta hadee rabtee.
Laakiin Daaro Cali Sow, ninkaan naftigiisu laga hoos hadlay, wuxuu yidhi 26 sanaa jiraa buu yidhi.
Aniga
Iyo jirtaa buu yidhi.
Da'deeda sideed iyo toban sano ahee, maxaa dhacay?
18 sana maa codkan jira?
Hee, maxaa dhacay?
28 sanaa jirto ninkaaga sheegay ninkuu qabay.
28 sano ah
Haa.
ay jirtaa uu yidhi miya?
Haa.
Daar codkan 40 jir waayo qof.
38 sano waa jirtaa ugu yaraan.
Iscadday, qof weynaaba ta adige.
Fiiri,
Ha.
Dadkan
qof weynaa micnaha codkeyga weynaantiisa ku siraay miya?
Adi meeqa sanaa jirtaa? Run sheeg. Marka aniga adiga waa hadde maxkamadda waa ka xiran sameecadde aniga waa hadlayne.
Aniga 18 sano, 20 sano kama badni walaalkaygo. Hal cunugaan dhalay, ana waa curtay bas.
Waraa adi meeqa sana jiraa ku guursata naagtan?
Ya, meeqa sana jirta markaa guursanaysa?
Ninkan nin khataaran uu ogyahay, Daahir.
Ani da'deeda, agekeyga.
Maya.
Ani agekeyga.
Ayada meeqa sana jirta markaa guursanaysa?
Abo.
Haa.
Ayada mase aniga?
Ayada.
Ayada hadda da'deeda ma weydiin, laakiin qiyaasteeda da'deeda marka ana qiyaas qofka waa qiyaasa marka Aniga hadda anaa 25 jir.
Ma haysaa sawirkeeda? Sawirkeeda ma haysaa? Sawirkeeda ma haysaa?
Haa.
Sawirkeeda tusi.
Haa.
Tusi sawirkeeda arkay.
Ah.
Intuu sawirka kuugu maqan yahay, Daahir, oo gabadha abtirsan dheh, maadaama aysan garanayn gari
Daahir Diini ka daba dhawa ahaan, Daahir Diini ka daba
Xitaa lama yaqaan nagada, adiga maba taqaanay. Waxay ku leedahay aniga kablalaxa ay ku leedahay kablalaxa.
Ciyaal Xamar, ciyaal Xamar waa ciyaal Xamar, qabiil ma yaqaanaan.
Waa iska Ciyaal Xamar waxaan micno male, waxaas caadi waay.
Fiiri, waxaa ku tiraada, Daahirow, hooyadaada nambarkeeda isii ku dhe, maamada shiiqaasha la weydiinaa.
Nambarka hooyada ma ii sheegi kartaa?
Hooyo Allah u naxariisto.
Hooyo waa dhimatay. Nambarka aabbaha ma ii sii kartaa?
Aabba iyo hooyaba waa kaa hooseeyaan, Ilaaha u naxariisto.
Aabbana waa dhintay.
Aabba iyo hooyaba waa dhintay, wallaahi bilaahi.
Khatara ku sugan anaga.
Qosli kheyro daar kheyro kheyro.
Yaa ku soo koriye Dheh, yaa ku soo koriye dheh.
Kheyro geli, kheyro geli, kheyro geli, kheyro.
Ilaahay ha u naxariisto.
Hal daqiiqo kheyro, hal daqiiqo kheyro.
Kiiskan soy soy maa keenta inkaar ay qabtaa.
Markii yahay laba laba.
Ninkan oo xuno ajuuraanka gabar hooyada aabbeed dhintay muxuu kala soo doonay?
Hal daqiiqo kheyro.
Ha maqashinin markuu soo laabto.
Xaqa u leedahay inay tiraahdo maaday furan, Daahirow, hooyo aabbay ka dhigatay, xaqa u leedahay.
Yaa ku
Soo ii furi karaa?
Walaa xaqa u leedahay.
Yaa kugu nikaaxshay?
Wallahi dumarland waxay dhaheen calanka hoos u dhigay, dhaheen soo ii furi karaa markay maqleen.
Yaa kugu nikaaxshay?
Waxaa igu nikaaxay wiil oo ilmo adeero aan ah.
Qof kale oo walaalka ma joogo? Ma nool walaalka?
Maya, wiil mina dhalan.
Adiga ehel dhanba ma lihidba, aabba ma lihid, hooyo ma lihid, wiil ku dhashay ma leh.
Waa juuraan kale wey, waa jareer.
Kiiskan Daahirdiini, kiiskan waa ka shakisa, abti.
Wallaahi bilaahi waa juuraan kale, iyaduna waa juuraan kale wey, jareer isguursatay iyo eelay wey, waa wanjeel.
Waraa Wajeer ka fogo baastar iyo xunka.
Eelaay ka fogaa naclaa ku dhahay, futada qumbaha ku wata ka fogaad eelaay.
Ilaahay baa ku dhaartay seedida
Soomaaliya ogaada, Daahir Diiniyo dulmiyaa ka jira. Gabdhaha oo bilaa aabbahood dhinto, hooyo dhintay, duruufaha looga faa'iistaa, waa la mehersadaa, jarqolaqa lagu sameeyaa, $100, 200, 300, 500 lagu mehersadaa, ilmaha laga dhalaa, kadib waa laga tagaa. Dulmi baa ka jira adduunyada Soomaaliya, dulmi baa ka jira, ogaada. Waraa adiga gabadhan aabbaheed mistaqaanin? Xasan, aabbaheed mistaqaanin?
Ya.
Gabadha aabbaheed mistaqaanin?
Abo, ma ani aabe fiiri, aabahay iyo hooyaday labada waa dhinteenay dhahday. Wiil ayada qaraabe ay yihiin oo wiil fiican aniga ayada markaa iskuulla tagnay iyo aqalgeeye, ma garad?
Haye.
Dee qasabna ma jirinoo aniga xoog waxaan ku kaxaystay, xoog waxaan ku wata midna ma jirto, ma garad?
Haye.
Haddana xoog ma jiro, walaal macaane. Gabadhan gabar walaashay weeye maantay, shalna xaaskayga ahayd. Wixii jirana haddii calaf ahaayeen iyo haddii wax kale ahaayeenba maanta waa dhammaadeen, soomaa?
Ayada waxay tiri inaan dhaqmaan rabaa oo la sii dhaqmo, muxuu igu dhibsanaa? Maxaa ku dhibsanaa?
Maya. Fiiri, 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 Soomaali maxay dhahdaa, ma taqaanaa?
Ha.
Waxaa la yidhi naagta waxay faraq, waxay yidhi wixii laga furay haddii macnaha wixii lagu xiray haddaan laga furin faraqay ku sidataa ay dhahdaa, ma garad?
Haye.
Marka walaashay waxa waaye dabeecaddeeda aniga ayada waa isfahmi weyn. Labada qofoodna hadday isfahmi weyda, adduunka Ilaahay wuxuu ugu talagalay arladan u weynay inay kala dhaqaaqaan, ma garad?
Hadda gabadha waa rabaa hay tiri ninka inaan la dhaqmo oo idhaqdaan rabaa hay tiri.
War waxaa shalay ahayd waxaa la lahaa calaacal dumara, waxaas la lahaa waxaa ku hayaa.
Adiga naag kalaa guursatay, saan fahmaa, soo maaha? Naag kalaa guursatay oo kula joogta.
Ninka naag isagoo fiirinaa naagtii kale ag fadhisa.
Aniga
Hadda naag kalaa ku ag fadhido hoos wax kaa sheegi, soo maaha?
Aniga maxaa Abtiyo.
Guri dumar waaye, waa guri
Fiiri, ayee ninkaan nin wanaagsan maba ahe. Gabadha maxaa ugu baadilaysin? Lacagta hadda intaa looga qaado.
Naag hadlayso oo ku dhahayso saan dheh, saan dheh, soo maaha? Oo naagta inaan furto rabto.
Hadaa xasuusatko markuu soo fuulo caamus uu dhahay naagta caamus.
Fiiri, fiiri. Abtidaaro, dadka ala hoos jooga la hadli maayo.
Ku haysaa naagta.
Adiga Daahir maxaa kaa qaldan? Daaha gadaal ku dhegan.
Ani soo toos ma lihi.
Islaantii daaha gadaal ku dhegan u xirtaa la joogta.
Maya, laakiin naagta ayay ka daaqan.
Soo toos
Ama xoog ku haystaa.
Joos soo maliya abti.
Haa.
Abti soo joos soo maliya.
Haa, laakiin xur ma tahay?
Yaa.
Xur ma tahay?
Maxaa aniga haddaa see haddaan xur ahayn, see aday qofnimadii abti Daaro iga daayde.
Maya, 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 wallahi waa kaa shakiyey, sababtoo hoosaa lagala hadlooyaa.
Xasano, bistoolada madax lagaga haya, bistoolada madax lagaga haya.
Niyo, ma maqlaysaa
Abti, abti, fiiri abti, qof walba wuxuu kaa keensado. Qof walba wuxuu kaa keensado leeyahay, laakiin aniga hadda
Xasanow dhegeyso. Xasanow dhegeysto, anaga dhegeystayaal waaweyn oo qolka saaran oo beejaj waaweyn leh, in adeer gadaalaa lagaa fadhiyaa, agtaaday gabadhu fadhisaa, anoo dhuuban.
Maya, u kaadi arrin kale.
Niyo, niyo, fiiri.
Niyo, bal ii kaada, mudgal mudgal, fiiri niyo, kiiskan markaan eegnay horta waa kiis iyo xirro wey, iyo xirro iscayrsanaya.
Ma aha wareeg, gabadha ha cayin, gabadha hooyada.
Hadda u kaadi, hadda U kaadi, u kaadi
gabadha ha cayin qabta.
Miskiin waaye, yaa loo
Ninkaan waa nin boqor ajuuraan, boqortooyada ajuuraan waa ninkaane, waa gareene gareen, maxaa ka taqaanaa?
Daaro waa ku salaam, hal mar isii bal. Daaro, gabar oo dhaxal raadinaysa ma jirtaa?
Haa.
Ah, waxaa soo ah familkeeda qof ka tirsan oo dhaxal oo inay ka garbaxaan diyaar u ah.
Diyaar waaye soo maa gabadha hadda oo naga tagtay ee Katsoosi soo maa?
Soo baa keentay gabadhaas.
Oo jareerta ah.
Haa, wiil ila soo xiriiray oo fiila joogo, wuxuu dhahay diyaar waa garbixinaa, marka hal daqiiqa kadib inaad qolka soo saartaa la rabaa, Daahir.
Okay, waaye waxaan kaa rabaa.
Hoosa Haa.
Okay, waayahay, hawsha kale waa kaa dhameeyey, waa ogta, waa keenay, waa isku xiray wiilkii iyo maamadii.
Waa mahadsantahay, hoosaa kuu joogaa, marka ubax soo turta soo qaba dhowt markuu diyaar noqdo.
Haye haye, waraa adiga, waraa daardi, ninkaa nin boqortooyaa waa ajuraana, horta nimaan laga kaftami waa kowdhi.
Hadalkaas oo kufiya ii kaadi hadla marka.
Xasanow, sawirkii soo dir, Xasanow, sawirkii soo dir ya Xasanow.
Sawirka soo dirniyow.
Niyo.
Xasan, sawirka soo
Horta kow.
Dhegeys abti Daarow.
Ha.
Bal horta sawirka dir ee muud iska gal.
Sawirka aaway?
Abti, sawirada taleefonka waa dhaqay, waa ka waayay, wallaahi waa dhaqay abtiyo.
Haye haye haye.
Laakiin wiilka midoo Gabadha hadduu furay oo ilmo u haysto waa inuu meel
Gabadh la joogta ka tirta.
Alloora naagta hadda aa qabto tanaa ka qurux badan, ilaah hadda ka baqay.
Kan waa duyuus wey, wallahi waa duyuus.
Walaa ninkan caadi Waraa calan Galmudug ku xiran.
Dhegeyso.
Daahiro, gabadha la jooga waa reer Galmudug, calankii Galmudugaa gacanta ugu xiran.
Wixii afaan hadda ha.
Maya, waa taageeraa, waa wataa.
Inuu nin kula arooso ma ogtahay mise ma ogid? Sug, cidaan weydiinayaa. Ninkan oo naag kala arooso ma ogtahay mise ma ogid? Gabadhi caawa tii geli kabanba xagee aadday? Halow, halow.
Waa suuxday, waa suuxday.
Geli kombe, halow, geli kombe.
Ku celi, ku celi.
Waa gabar oo wadna.
Garin komba maaha, Daaro, fiir Daaro, waxaa
Isaysay.
Gala. Horta kiiskan waxaa keenay waa Murursade, waa Yixir, kanna waa Yixir kale. Dhegeysta, waxaan wax fadhiya maaha, wax meel saaran maaha. Gabadhu kow, qabiilkeeda waa sheegi weyde; laba, waa abtirsan weyde; saddex, af Soomaali aan la garanayn bay ku hadlaysaa. Gabadha Daarood maahee, orod jareerteedii iyo eerayadeeda la doontaniyo, Daaroodna ka fogaada. Xaqiiqadan idin sheegaya si toosaniyo, waa in si toos looga fogaada, haddii kale qabiiladana laga xiraya.
Waa qubaysanay, dhacla ku dhalay, maxaa u qubaysanay adiga?
Hadda qabaysi ma aha.
Taa u qubaysanay Ajuuraan waa boqortooyadii, waa boqortooyadii niyo. Waxaan hadda boqortooyada adiga aa sheeganaysa markaa
Idinkay fiiri, waxaa idinkay hadday boqortooyo idin yihiin, idinkay idin jirtaa.
1940 ay
Dhegeysanayo, ninkan waa cunug xuna oo diyuusa lacag raadis wey oo aan raadis wey.
Daar diini maqashaa? Siilka hooyada ay tii futada ooleed marsan jirtaa iyo xidhan nacaladii ku dhasho bas.
Khaniisadii ku dhashay iyo hooyadaadii midgaanta ahayd baanaa wasa, hooyadaadii khaniisadda ahayd ba wasa. Ma hooyadaa baan cayna annagu? Ma afka hadash yaa hooyadaa ka foolxumas? Hooyadaa Murursada maaha, khaniisadii ku dhashay
Naagta waa Habar Jeclaa wey.
Habar Jecle maxay yihiin? Buskaygay ka kacaan.
Xasan, ayadaada qaado. Xasan, ayadaada qaado marka.
War fiiri, fiiri abti, laangaabyada hala doodin, laangaabyada hala doodin. Murursada waa abtiyaashii, laangaabyada hala doodin.
Hooyadaa waa Mursadaa.
Aa, abtiyaashii madaxa ii saari.
Walxumada iyo nacasnimada
Laangaabyada noocaan markaa la doodin waa marka aniga aan idin nacayo.
Bes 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 bes,
Noo duuba, dhacda noo duuba, Daahir.
Ajuuraan ma soo hadlay.
Abti waa dhiga, waa dhiga, waa dhiga.
War baa soo baxay, dhegaysa gabadhay. Ninkan inuu naag kula guursado ma ogta?
Maya.
Ninkan inuu naag guursado, naag la joogta hadda uu nala joogo ma ogta? Ay leedahay waxaan dheh, waxaan dheh, ma ogta?
Maya.
Maxaa isku dagaasheen? Noo sheeg.
Maxay dhahay naagta?
Naagta fur hadda ku dhawaaqay dhehaysaa.
Maxay dhahayeen naagta?
Wallaahi gabadhan waa daacad, Daahirow.
Furee ku dalaaq.
Haa, idaa dhehayso.
Haddaan fura meherkeeda isii, maxaa kuma dhegani ani.
Maxaa isku dagaasheen? Noo sheeg.
Kuma dhegani ani, waxaan isku dagaalnamale daro iyo dulmiyo la maqan yihi.
Micnaha ninkaan maku biili jira mise bilaa biilu ku dhigi jira, gaajo ku dila?
Mar wax waa isiinaya, marna ma isiinaynin, waa iskaga dulqaadanayo.
Adee xagee wax kaa soo galaan? Waxaan gabdhihii raqis maxaa ka dhigay? Adee xagee wax kaa soo galaan?
Xaggee wax kaa soo galaana?
Haa.
Dariskeeda iskula noolaan, dharaan iska dhaqdhaqaa dhar.
Xagee isku qabteen? Xagee isku qabteen?
Dharaan dhaqdhaqa, dhar dariskaa dhar u dhaqaa.
Xagee isku qabteen? Xagee isku qabteen?
Yaa?
Xagee isku qabteen?
Waxaa deganayna Madiino.
Hadda intee degantaa? Marka maad joogtaa?
Yaa?
Hadda xagee joogtaa?
Markaa jooga.
Haa, nin cuqubada iska dhaaf, maska qabta naagta, maskiin waay, niyo maska qabta.
Abti, abti, ha igelin, ha igelin.
Daahiro, gabadhan waa daacad, wallaahi bilaa talaa.
Wallah qof maskiin waay niyo, qof maskiin waay, qof maskiin waay, Ilahay ka baq wallah.
Iyadoo hadday dharka dhaqi Asaguna shuunkuu xiiri jiray sooma laba, asagu waa bakti kale, maxay isdhaamaan?
Abti, ha igelin, ha igelin.
Abti aa unahay aamus kalabiyo midkaan nin.
Wiilka
Abti.
Isaguna shuunkuu xiiri Hooyadaadii iyo xirtahay hoos.
Abti soo kulama hadlin. Abti.
Daahir Cali soo ninka bistooda lagu haya faa gooni ulaad wiilka gooni ula hadal hadda bistoolada lagu haya.
Fiiri, maskiin waa gabadha, iska dhaaf walaalo, aan ku duceeyo. Wallah qof maskiin waxay ku jirtaa soo dhaqi jiray.
Waa abti. Abti. Abti.
Daahir, laakiin
Abti, waxaas filin waaye, waxaas filin waaye, ayadaa diida kuleel iyo qabow ayadoo la isku dul saaray.
gabadha waxaa moodaa xoogaa inuu rabitaan ka dambeeyo, ninkaana uu diidan yahay. Wuxuu ku diidan yahay maa weydiis.
War Axmed Yare gabadh uu qaba hadda la joogto ninka faan Axmed Yarow hadda ninka bistoolada lagu hayaa.
Weerow ninka hadda
Abti.
Daahir ninka gooni ula hadal.
Nambarkaan haddii lacag lagugu soo diraayo, maxaa kuu soo baxaya? Magacee soo baxaya, adeer?
Adiga gabadha.
Marka haddaan lacag kugu soo diraayo, saa telefoon u gadato, maxaa kuu soo baxaya? Magacee soo baxaya magacee kugu qoran?
Xaaw Maxamed aa igu qoran.
Xaawo Maxamed waaya.
Laakiin Daahir gabadha qof weyn u eg tahay ah.
Laakiin qof weynaa u egta, laakiin waa da'da laakiin maskiina iska ta, wallahi waa ka nax.
30+ waa gabadhan.
Xaawo Maxamed.
Wallahi boo waa iska daruufaysanaya, wallahi bilahi tallaahina.
Daahir, gabadhan qalbigeeda qalbiga wuu ku taabtamaa.
Way taabtay.
Way isla joogaan hadday rabaan.
Telefoonka anaa gadaaye reer Ingiriiska, telefoonka anaa gadaaye reer Ingiriiska. 50 yaa usoo diri kara? $50 yaa usoo diri kara reer Ingiriiska? Kuwa waxa akoonkayga haya, telefoonka anaa iibinaaye, waa iska maskiin
Anu Daahir, anu waxaan aaminsanahay way isla joogaan.
Maya. Maya.
Lacag bay raadinayaan, waa qaraabanayaan.
Wallahi maya, wallahi wallahi qof maskiin waa. Wallahi qof maskiin.
Ninka naagta la joogaa wallahi.
Maya wallahi.
Daahir, qofkuu la joogo ku aadi, da'daan qiimeynaynaay.
Marka waaye locationka, marka waaye ninkaan
Fahma ninkaan gabadhuu guursadaa ku qasbo si public u furaa lahaa xataa.
Naagta locationkeeda fiiriyey.
Agsheeyo si aan u kala ogaano qofka hadda la jooga ku aadiyo inay iyada tahay da'da qiyaasayna.
Haddaan gelaynaa hadda cartan haddaan gelaynaa.
Wallahi ayada maaha, wallahi ayada maaha. Gabadha la joogta ninkaan gabadha hadda aroosay waa gabadha waa cusub yahay.
Xilligaas ugu fiican soo kacaya reer Maraykanka.
Go'a ka dambe ba aragtidna biriqa.
Abti.
Abti Xasan Landheere, Landheere Xasan.
Abti. Abti, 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 dadka laangaabyada iska daay dee, Mursal Karan la boqortooyadeena waaye.
Dhegayso, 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 dhegayso. Waxaa u soo diri kartaan nambarkayga 05565600. Qof karta inay gabadhaas caawiso, 05565600. Waxaa usoo dirtaan, waa usii tuuraya idinkoo maqlaysiin. Reer Ingiriiska aan fiiriyo, reer Ingiriiska aa iga bixinaa waxaas weyn maana.
Maasha Allah, maasha Allah. May wallahi gabadha taleefka loo
Agshay, wiilka abtinimada iyo siduu kuu qadarinaya ka waran? Ka waran.
Maasha Allah.
Gabadha 40 usoo dirtay, gabadha 40 usoo dirtay, gabadha 40 usoo dirtay. Faataxa loo maray gabadhaas. 7000 oo qofaan dhahay, Ilaahay wuu u aqbalayaa. Gabadha 40-ka usoo dirtay, gabadha maskiinta ah, faatixadaanu marno. Faataxa. Bismillahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ruqyay barakow, ruqyay barakow, ruqyay bulaal. Wax aadan filayn ku faraxda Allah ku siiyo, wax aadan filayn ood ku faraxda Allah ku siiyo. Idinka Ilaahay qof maskiina oo la dulminayo, madluun iska ah oo waxba haysanin oo dhar dhaqdo aad wax siisay. Haye, reer Ingiriiska iyo waxa usoo daraya 40-ka usoo daraya, teleefonka anaa gedaya, iska dhaafa.
Ugu dara, ugu dara. Laakiin waxbaan ku sheegayaa, ninkan gabadha ka dambaysay oo la joogta Ee Habar Gidir ha sheego.
Usoo daraya.
Gabar baa la joogta, macayr baa talow maaqa.
Yaa ka faa'iidaysanaya maanta? Yaa ka faa'iidaysanaya kiisaan geli rabaa gabadha Sacadka hawsheedan geli rabnaa Hindii joogtay. Ee Agshay, gabadha Sacadka waxaan rabaa kiiskeeda inaad la wareegtaya oo adiga isbitaalka aad tagto oo wax walba aad la qabato.
Insha Allah, amar waay, amar, insha Allah.
Ah. Haye haye, sugaan fiirshe EVC aan fiiri waxay soo direen ree EVC.
Daardiin, qolkaada waxaa ku gubtaa rabtaa caawa yaxriyo muud gal.
Ree ABC xitaa $1 uma soo dirnina. Seela nambarka Ifraax waa inaga dhaaf, seela nambarka dhib male, mar kale ka dhigta hawshaas. Ree Ingiriiska ku filan waxaan. Ree Ingiriiska yaa wax ugu daray? Okay, qof kale 20 ay usoo dirtay, faatixada ha loo maro. Qof kale 20 usoo dirtay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Qof kale 20 usoo dirtay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله إذا أقبل، الله إذا أجيبه waxaad filina ku farxda Allah idinkugu bedelo, risaaqada Allah idinkugu waasiciyo.
Wiilka qoryaa lagu hayaa.
Taam yeelo.
Fiirina, qoryaa lagu hayaa.
Waa iska maskiin, qof maskiina weeye, qof iska baahan weeye, waa qof iska daruufaysan. Haye, laba qofoo min 10 pound ah, laba qofoo min 10 pound ah, laba qofoo min 10 pound ka faa'iidaysta. Waa fasax iyo fasaxa. Laba qofoo min 10 pound ugu dara, laba qofoo min 10 pound ah. Reer Ingiriiska, laba qofoo min 10 pound ah. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Waa hela 20, 20 waa u helay iyo 40. Laba qofoo min 10 pound ah, laba qofoo min 10 pound ah. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Allah idin aqbal, Allah idin ajiibo. Dadku iska masaakiin weeye, Soomaaliya dadka ku dulman yihiin. Waa waxa annaga wax naga dhibayn, qofka maskiinkaana wax u taraaya. Waa waxaan annaga wax naga dhibayn, qofka maskiinkaana wax u taraaya. Gabadhii soo dirtaa 20 iigu soo celiso, Allah ku aqbalo. Gabadhii soo dirtaa 20 iigu soo celiso, Allah ku aqbalo, Allah ku ajiibo. Idinka Ilaahay, idinka Ilaahay. 10-na qof baa ii soo dirtay, 10-na qof baa ii soo dirtay. Allah, hal tobanaa noo dhiman. Allah ku aqbalo, Allah ku ajiibo. Hal tobanaa noo dhiman, hal tobanaa noo dhiman, hal tobanaa noo dhiman. Allah idin aqbalo, Allah idin ajiibo. Hal tobanaa noo dhiman. Tobanaa noo dhiman, 10. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Faatixadaan maranaynaa. Waraadi meherka waa lagaa rabaa guya. Adi meherka waa kaa rabaa.
Maya, Kaas waa laga rabaa. Banaanka miiga marsiisa horta? Ah, banaanka soo igama marsiin abti.
Anaa kaa marsiina balanta
Meel xagee ku keenaa isagii oo xanuunsan oo qufacaye, isagii baa baahane.
War adiga isoo wac, adiga isoo wac, adiga xatiir meherkaada waa ku siinayaa. Naagtii ku dhashay.
Nin gangster ahba.
Isagii baa xanuunsan oo qariban oo baahan oo tiisii dhahaysaa raashin bay waxay dhaqdaa bay kuleeyahay, dhar bay dhaqdaa. Naag noocaasaad qabti oo jareera midgaantii ku dhasha was.
Adeer, adikaa iska dhigay noocaase abaaldaradaas waa liigula ogaay.
10-ka bown ee ugu dambaysa, 10-ka bown ee ugu dambaysa yaa ka faa'iidaysanaya? Faatixada aqrin rabaa. 10-ka ugu dambaysa yaa ka faa'iidaysanaya? Faatixada aqrinaya. 10-ka bown ee ugu dambaysa yaa ka faa'iidaysanaya? Faatixada aqrinaya, faatixada aqrinaya. Yaa ka faa'iidaysanaya? Faatixada aqrinaya. Waaya. Faataxada noo akriya, faataxada noo akriya. Reer Ingiriiska waa dhergeysi, idinka Ilaahay haddaan xalaal ahay waa dhergeysi. Faatixada noo akriya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbud iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Ku bullaala, ku barakooba, ku barwaaqooba. Wixii aad bixiseen wax ka weyn Allah idinkugu bedelo.
Dadka hoos, Daahiro, dadka hoos jooga lambaraday ku weydiinayaan. Dad badanaa lambarada ku weydiinaya.
Waxaad bixiseen wax ka weyn Allah idinkugu bedelo. Muraadka aad leedihiin Allah idiin sahlo. Muraadka aad leedihiin Allah idiin sahlo. Muraadka aad leedihiin Allah idiin sahlo. Awlaaddiinna Allah ku xafido. Irsaaqadiinna Allah ku waasiciyo. Iimaankiinna Allah ku taam yeelo. Maanta qof maskiin oo iska madluun ah yaa wax isugu darteen. Ilaahay waxaan ka tuugayaa in xagga Rabbi farriin idinkaga timaado, farriin aad ku faraxdaan, farriin barwaaqo, farriin mataqaanaa Ilaahay kuma samadiidee Xambaarsan qof kasta kurbada Allah idinkaga qaado. Qofka kurba haysa kurbada Allah uga qaado. Qofkii muruga haysa farxad Allah ugu bedelo. Qofka xanuunsan ee cuur haya caafimaad Allah ugu bedelo. Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga ajiib, Ilaahu naga aqbal. Maalin kasta waxbaan xalinaa. Ilaahu naga ajiib. Waxaan samaynayaa marka $100 u noqone, 50 aa siinaa, 50-ka kalena telefoonka, lacagta telefoonka ugu daraya. Okay, suga, waxbaa la kala xalinayaa. Baashu xaniin u baahanta, suga. Xaawo Maxamed waa inay soo baxda horta marka hore. Xaawo Maxamed Cusmaan aa soo baxday. 50-ka horta marka hore aan u diraa, suga. Lacagta meerka goraa bixina sheeg.
Abti, 3 bilooda bisha hadda sanadka cusub bisha ka dhiman iyo bisheeda kale waa waxaas diyaar waay. Reer abtiyaashaya waxaas diyaar leh. Laba boqortooyaa ka dhashay, soo ma ogid abti?
Waay, ikaadi. Adduunka dhibaata ka jirto, nin iska ilaali naagaha saas weligaa ha guursanin gabdhaha.
War waxaas dadka adaa bara abti oo wallahi adaa bara. Waxay naagaha noogu daba dhigayaan. Weligeed naag waa la furi jiray. Maxaa dhibaato jira macnaha?
Ma aha, maya. Qof guri dhaqaysa maxaa ka guursanay? Ninkaas qurux badan tahay, naag alaab cid ka dhaqayso maxaa ka guursanay?
May, war mahe, wallahi wallahi biyuuda eed abtiyo biyuu saan ka dhiga haddaa arki lahayd Ya.
Caawa lacaga kuu soo dira maaragtay.
Daahiro, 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 wiilkan gabadha wuu dayac tiray.
Fiiri hadda xaawo, hadda fiiri, naagta waa naag dhaadhaan ah. Lacagta u dira ma aragto adoo horta.
Waa fiirinayo.
Fiiri hadda anoo ku jiro. 05 waxaa ku soo diri kartaa haddaa wax u diraysaa 05 56 56 00, 05 56 56 00. Waxaa soo dirtaan waa siinaa, telefoonkana waa ugadaynaa. Bal hal mar uun akalug baxda ninkan. Adig kaale naag dhar dhaqayso qadaamo ah oo cidriska wax ku cunaysa see u kacsane?
War abti, abti, abti macaana, wallaahi biyuudaan ka dhigay 24 saac finijeerka kayooda qabow iyo kayooda kulul ee kala soo baxaysay. Ayadaa iska waasha, maxaa u sameeyaa yani?
Maxay iska waale? Waxay ku tiri ani marmar wax isii jiray idriska wax la cuni jiray.
Been been waa, wallaahi bilaahi taala. Ani hooyaday macaanaa joogto, qof la yaqaan waaye. Awowgey hooyaday dhala qof la yaqaan waaye. Ayagaasaab cer iyo dhul u sisideen maahano, maba dhigayaanbo. Marka ani maxay sheegi?
Nimankii Soomaalida Bahalkiina aaba stress idinku filanba, ma joojinaysiinba. Naag maa aniga khadaamama u kaca.
Ayagaa iska dhigay wallahi, naagaa waa dayac tirnaa abti, waa yar baxnaa wallahi.
Qadaamo gabadha gaajo u geysa ma yaa og in la wareysto waa gabadha.
Ee gaaja ii geysi tiriba.
Dee asaguba
Ayaa duulaan iska dhalay.
Ninkaana wax siinin ma ogi.
Naag jareer ama eelay buu qabay.
Gurigeeda rabto.
Niyo daaradku ka fogow daaro.
Hadalkeeda daa maqlaysay.
Ani ma daarada hadda ka hadlay. Yaa Ilaahay yaqaan qofkaa xanuunsan muxuu daaroska iga dhigtay?
Wuu ii maqan yahay tir gabadha, ninka wuu u maqan yahay saa naag.
Lama gari karo. Jareer dariiq taaluu helay ninkan.
Ma lacag ma heshay?
Daardiin maxaa tiri?
Ma soo gadan kartaa adeeg gaaja u dhim? Ilaah baan ka baryey. Wax ma soo
Daardiin maxaa tiri, Daardiin?
Jareer bannaan taalo.
Haa, telefoonna waa kuu gadahay.
Dulaal ka yihiin Murusade. Walaalaagshay baa dulaal ka ah.
Hadda Daardiina naga aamus, gabadha la hadalne.
Adaa shaqaala Daar diiniyow.
Hadda ana gabadha la hadla, iga aamusa. Raashin soo gado guriga, raashin nuuc ka soo dhigo, qudaar soo gado, naf isgeli. Telefoonna lacagtiisa sheeg aan ku gado.
Haye, haye, anaa soo weydinaayo.
Telefoonka nambarka iga soo wac. Markaa soo gata nambarka iga soo wac. Telefoonna waa kuu iibinaa, anaa jeebka kaaga iibinaayo. Naf isgeli. Ninkaana 3 bilow qabsaday cunug kuu siiyaa meherka. Cunuga kori, cunuga kori. Haye.
Haye abo, Haye abo, khayr Allah.
Haye.
Fiiri abti, abti.
Dadka u ducey lacagta dadka kuu soo aruurshay boqole.
Cunugeyga ma laysii karaa abti? Cunugeyga ma laysii karaa?
Ma lagu siinaya cunug?
Iga qaata abtiyo.
Maxaa lagu siinaya cunug? Ma lagu siinaya?
Naagta hadda isaan isku rafaadinaysaa, cunuga waa rafaadinayba.
Maya, adaa la rabaa inaa cunug ku guurso.
Basta baastar fooqal baastar see ku dhihi kartaa hooyo cilmaheeda haysato ilmaha ma iga qaadi kartaa?
Cunugeyga ma laga qaadayo
Maxaad u qaban kartaa adiga? Nacallaa dhagahaagii sarkaaga dheer ku yaal.
Raali dadka la hadli maayo abtiyow.
Ayadaa daruufaysa ma biilata cunugaaga wax siisat indhahaas kudaa.
Abtiyow, cunugaas Ma Cunugeyga ma ada ka warqabtaa? Cunuga ma adaa yahay?
Biilade biilo wax siiso.
Ma adaa cunugii ahaya macnaha?
Dhashaa kasoo qaade meela ku tuure, adigina banaanka ka wareegi, islaana hoos jiiftaa. Nacallaa dhagahaaga dhaadheer ku yaale.
Fiiri, fiiri.
Ciilaa bay qabtay hiidkaaga gaaray bay ilmahayga naagtaa beerku hayso ku noqo.
Cunugii ma adaa yahay?
Ku noqo, cunugaagana ku hayso.
Cunuga ma biila kartaa mise ku biilaa?
Naagtana ma raba, cunugiina waa rabaa, intee loo
Abti cunuga
Ku biilaa mise waa biila kartaa?
qaataa?
Cunuga isii dee abtiyo, walaa anaa haysanaya, waa bilo karaa.
Adiga ayadaa haysaysa cunugeeda intaa naagta furto oo naag ku dul guursato.
Ku ag fadhida ka dhal, tan ku ag fadhida ka dhal.
Niyow, naag kale ka dhal ee cunuga ma biila kartaa mise ku biilaa?
Abtiyo, ayadoo haysataa.
Ayadoo haysata ma ku biila kartaa mise anaa kugu biila cunuga?
Xasanow, dhegeyso, hooyo cunugeeda wax uga fiican.
Waa ku biilo kara.
Xasanow, Xasanow, hooyo cunugeeda wax uga fiican male.
Abti, way rafaadinaysaa dee.
Wuu ku soo Naagtu la joogu rabaa inuu u keeno.
Ma rafaadinayso, ma rafaadinayso. Ilaahay ka baq dadka masaakiinta.
Waa ku rafaadina, waaba hooyo carruurteedii, biilo ilmahaaga. Adigu mas-uuliyadda Ilaahay ku saaree.
Aara su'aalaan ku weydiinaa, ninkan maxaa u ilaalinaysaa? Gabar islaameed xaquuqdeeda ku tuntay.
Isagii baa naadaha.
Hooyo maskiina oo
Intan soo qabta booska cagta soo saara.
Waxaan stubirnimo, waxaan iska tuurnayo stubirka.
Waa Dulf wey, waxaan dulf.
Maya, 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 dhaafa, dhaafa, ninkan ajuurana wey, boqortooyadiina wey.
Ajuuraankiisaan hoose.
Maya, ninkan waxaa waaye
Ilmaha dhadhalno, ilma waa la dhadhalaa.
Maa dhadhashida adiga oo si samaysad, aabbaha naclaa ku yaala rafaadkii kusoo 9 bilood bay caloosha
Ninka cayda ka daaya. Maqlaysaa magacaaga xaawo ma wahay? Raxiim waa kugu tufaya.
Maxaa tiri?
Aamus, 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 xaawo fasaxaya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa ku tufaya idin ilmaheeda inuu Ilaahay u barakeeyo, wax weyn Ilaahay ku siiyo, gacanta Ilaahay yaa fiican. Bismi illahi raxmaan raxiim. Hooyo aabba Allah kaga dhigay dadka dhan. Bismi illahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Dadka hooyo aabba Allah kaga dhigo. Meesha aad tagta ka soo haaba, ka soo hel idinka Ilaahay. Waxaa shaqadaa haysa mid ku dhaanta Allah kuu sahlo, wixii aashan Allah kuu barakeeyo, cunugana Allah kula koriyo, malaa'igta Rabbaa kula koriso. Salaamu calaykum walxaqaagan Allah soo daahiriyo. Salaamu calaykum. Adiga deg, adiga deg.
Hee.
Hooyaday bay isku fiicnaayeen, warkiisu dhinac kaa marin.
Allah ilaahay, baga baga, haye.
Bagadaas.
Marka
Maanta wax fahamtay.
Hadda
hooyaday baa aad iskugu fiicnaayeen. Marka meesha isku bartay, meeshana qabiil baa laisu raacaa. Gabar Habar Gidir oo xaggaa degan, isagoo xaga reer odagu joogo oo Saleebaan ah, meesha degaan baa iskale, marka laiskama soo galo. Sidii ay kusoo galeen, shaqa ku heleen oo ku shaqaysanayeen. Isagana aylaboor hadda Dhadhaab ku yaalo, diyaaradda ka duusho uu shaqaynayay. Meeshaan isku baranay. Ninkan meesha soo imaaday oo aabihiisa u shaqaynayay. Markaas isaga aabihiisa gaariga booyada mas-uulka ahaa wada oo aabihiisa markaa lahaa, si aniga aan u ogaa. Gadaalan baa laga dhihi doonaa, anigu u sheekayn doonaa. Aniga awowgaya gaariga iska lahaa oo duqa Maxamed Cali adeerkiisa Warsame Cumar Dhimbal, waa dhintay hadda isagana.
Ya booyadda iska lahaa awowgii mise aabihii?
Marka hadda anan ku barnaa aabihiis baa lahaa, aabahana awowgaa siiyey.
Okay, waaya.
Marka sida aan u ogaa inuu Warsamo uu booyadaha saddex xabay ahaayeen waagaasbo, midna Cusmaan Salaad baa waday, midna isagaa waday, mid kaloo yarna adeerkiis baa lahaa. Waxaa la dhahaa isagana, waxaa la dhahaa adeerkiisa magaciisa haddii aan laqaya, bood yar oo cadow watay, isagana hadda Guriceel buu ku nool yahay oo joogaa. Marka saddexdood meesha joogay, meeshaa laisku baranay. Ha, Cabdisalaam baa la dhahaa, Cabdisalaam Cali Cadhood, isagana maanta ninkii yaqaana yaqaana oo reer Guriceel ah. Saddexdooda familka cid walba meesha jooga. Anaga waa isguursano hataa, oo aad baan isu guursano hataa, oo Cabdisalaamka hataa anaga gabar ana iga yar buu guursada hataa, ma fahamtay?
Waaya.
Marka Ciddi waan is habargedisanay oo nin abtideer la Saleebaan ahaa meeshaan isku baranay.
Sax baga eh.
Ninkan waa isguursanay, guri baan hagaajisanay. Sidii gabar loo doontay
Marka isagu ma aabihii buu meesha ugu iman jiray, isagoo aabihii la socda u iman jiray marka
Haa, aabihiisa la socday.
Hee hee.
Marka meeshaan isku baranay, aabihiisa markaa oo la shaqeey u shaqaynayo, aabihiisa u shaqaynayo hataa bartaan isku guursanay. Aabihii marka galcagta wiilka uu shaqaynayo gaari yar oo ku gatay oo cad ah oo baabuurta marka la xiisaynayo hadda baroobo kasta oo kale ah uu u gaday, uu milyan ku gatay. Marka anna markaas wiil baa markaas uurkiisa qaaday, wiilka igu weyn, wiilkaan dhalay. Ninkaan intaa noloshiisu ay fiicneed. 4 sano markaan wada sii wada joogno oo saddex wiil aan haysto ah, hadda hooyo xanuunsatay.
Markaad isguursateen aabihii arooskiina ma ka qayb qaatay oo raalli ma ka ahaa oo ma idin dhisay?
Isagaa imeeriyaba. Isagaaba joogaba, isagaa fadhiyo, abtigay ugu fadhiyaba.
Okay, haye, hooye aababa raalli bay ka ahaayeen.
Haa, cidna raaliya ka ahaayeen. Gogoshaa laygu bixiyey, gogoshaan isku guursanay, meherkeena markaas mehersanayna hataa asaga muu joogin. Telefoon baa aabiisa mas-uulka ahaa, meherka aabiisan baa qaabilay, isagana telefoon lagu meheriyey, wuu maqnaaba. Ani gurigaan gogladay, waan dhigtay, markuu imaadan reer nin gurigiisa imaado uu noqday.
Xaguu ku maqnaa markaa isagoo xilligaa xaguu ku maqnaa?
Wuu shaqaynaa haa Tuulooyinku jiray, wuu shaqaynaa.
Xaguu ku maqnaa xilligaa markaa isagoo?
Ninkaan nin adag buu ahaa oo shaqaysanayo, tuulooyinkaas kore u aadi jiray oo baadiyaha Kenya.
Sax.
Waan nooleen nolosheena, waxba maana ka xumayn. Saan u nooleen baa wiil hadda Yonis ah warkiisana waliciis lebel. Hooya horta ay dhimatay, horta meesha bilaayada ka dhacda waa xagga hooya. Marka hore kuwaas nooleen waa dhaqaalaysnaa, isna wuxuu isii jiray, hooyana waxay isii jirtaan, isku darsan jirnay, waxbana kama ay ba'neen, inkastoo maqaayadda uu iga reebay aan guriga ku haray.
Haye.
Marka hooyo ay dhimatay, marka wuxuu dhahay marka xal mar aan aadaynaayo, waxaan soo fiirinaa hooyaday mucna anoo yaraa igu dambeysay, ilmahan hooyaday aan la aadaa, Xamar baan aadaynaa.
Haye.
Xamartiyaa soo aadnay, bilaayo Xamar igama dambeynin, igamana horreynin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Haye.
Xamartiyaa soo degnay, kaarkayga hataa ilaa habtinoodan qaar qaxooti raashin ma qaatay, wuu xiran yahay, repatriation aan qortay. Xamar baa ka degnay, guriga hooyadiisaan degnay, maamada eelboorka naga soo doontay, mootaan gadanay. Adi nolosheena alxamdulilah. Meesha waxaan ku dhalay Cabdulaahi, waxaan ku dhalay Abubakar, waxaan ku dhalay Maxamed, buuqba aan ku dhalaba i dagaal.
Waaye.
Marka Cabdulaahi aan Maxamed ka dhalaya, marka maamada guriga kiri la-aan baan ahayn. Mootadii hore way dhamaatay, way is cuntay. Duq wuxuu noo gaday, aabiisa imaaday oo Nairobi ka imaaday, duq waan isku fiicneen. Duqiyaa marka dhaxal qaatay oo kii baalkii ahaa Gurceel dhul isku yarow gatay oo qaybsadeen lacag $2,000 ah. Uu dhahay haddana mootadii tii hore markaa dhamaatay, aaba haatan haddana gado, ilmaha ugu shaqayso.
Sax.
Mootadii markii dhowr bilood socotay, mootadii waa laga dhacay. Markii mootadii laga dhacay, gacantiisa dhulka imaatay, shaqana Muusa helin, mootadiina waa laga dhacay. Xamarna xaaladeeda waa iska adkaatay, mootadii $15 noqotay. Markay xaaladii ay meesha marayso oo wax shaqana uusa haynin oo wiilka kor jirana Cabdiqanina uusan taakuleyneynin, afar baa isaga la dhalatoo maqan, xaaladii iska adkaatay. Maamadina guriga waxay tiraahday waa u baahanay guriga, waa dhisa rabaa, waxay tiri kira aan gasho rabaa, waxay tiraahday guri raadsada iyo guura guriga.
Guriga iga guuraa laydin yeedhay.
Haa. Ma fahamti?
Waan fahmay.
Marka gurigii markay ka guura tiraa, isagana u shaqo haynin oo mootiin laga dhacay oo waxba gacanta lagu haynin. Marka aniga mobile yaroo markaa cusub oo aan watay, inta lacag aruursada aan ku gatayaan mobilkii baa iibiyey. Guri iyaga u dhow afar tilaabo kale noo jiro, afar guri oo kale noo jiro, afar boos aan booska shanaad ka degay aan ku kireystay gurigii.
Waaye. Bohod soo dhawaa wareer.
Salaamu calaykum.
Markii gurigii aan degay, roob baa bilaawday, ma fahamtay?
Calaykum salaam. Soo dhawo.
Joogta waa idin wada
Soo dhowo, soo dhowo.
Waa ku salaamay, soo dhawo.
Salaam sare dhammaantiin, Deeq.
Salaanay boo hadlay.
Salaam.
Amaal, maxay ahayd toy 50 Cent, haddii Alluhu kuray oday bari madaxweynaha inta hoos joogta iyo gabadha fadhidaba dee iyada waa gabadha islaamka.
Iyadaba absolutely. Waan kaa
Haa, dhammaan waa idin wada salaamaya, salaam sare, soo dhawaada.
Salaamullaahi calayk. Soo dhawaa wareer. Haye.
Sheekadani kaa la dhexgelinaya gurigii roob baa horta lagu soo gal, roob badanihii da-ay waaye, 2023-diina tahaan jeclahay. Roob baa gurigiina qaaday. Guriga haddana waan ka guuray, guri kale oo Kax Shiiqaal baan degay. Kax Shiiqaalaan degay. Kax Shiiqaal guryaha raqiis bay ahaayeen. Marka wiilka yaroo aniga hadda aan dhalay markaa mooto yaroo kiro waday, isagii lacag yaroo aruuriyaan ku degay. Mootadii markuu isbixi weysay, guri kirida anoo degan oo biligu leeyahay aan walaalo macaan saan aqli ma noqoto. Bishii labaad way dhalatay, bishaana kiro waa nagu leeyahay, aqli keen oo dhan waxba gacan kuma hayay, mana shaqeeyo, xaaladeeda ujeedaa. Cabdiqanigana qaaban ku wacda ma lahano, wax ima siinaayo. Waan cararay hadda Warsamo walaashiisa, walaalkiisa oo Warsamo Cumar iyo waxaa la kala dhahaa Xaashi Cumar. Xaashi Cumar reerkiisaan tegay oo awowyaashiisa waxaan u tagayo oo degan Balaxi. Islaan maasha Allah u qabaa Faadimo maanta meeshan inay dhegeysan doonto umalaynaa. Maamadii lacag soo siisay, kiradii aan iskaga bixiyey. Marka go-aan waxaan ku qaatay inaana guri dambe kiradiis laigu sii lahaanin, aan magaalada deen dambe aanan sii gelin, aan ilmihii qaxootiga la imaado.
Gartaa.
Marka walaalkiisa marka telefoon WhatsAppka aan isla sheekeysanaynay oo Cabdiqaniga ninka cidda u weynaa oo ninka maanta alxamdulilah abaal baan u hayaa.
Ninkaas waxaa walaalow ku ooyaan, walaalow miya ahaa ilmaha? Waxaan dhahay xaalkood xaggoon soo maraa, wixii waa rag baan ku dhahay, waa sideeda hadda gacanta ku hayaa. Waxaan dhahay kirana ma awoodi, ninkiina ma shaqeeyo, anigana xaaladeeda waxaan ku dhahay waan u sheegay waxa aan qabo iyo wixii liigu leeyahay. Waxaan dhahay hal mar keliya xaga reergey. Aabihiisa lasoo halday, kool buu soo wada saaray, duqiyaa lasoo halday. Abtiyo, hadda maxaa rabtaa? Inaan lagu soo raraa halkan lagu keeno maa rabtaa? Haa, halii keena qaxootiga. Qaxootiga markaa imaato wuxuu dhahay kolba biil waa lagu siin doonaa ee abtiyo saas ogow. Waayi halii soo raro $800 duqi loo soo dhiibay. Duqi gaariga saa soo kireeyey, sidii xagga dheer kusoo degay. Halkaa markaan imaaday oo duqin waa noo imaaday, marka buuqa bilaaban doono waa marka.
Oo buuq muxuu ka bilaabay? Marka buuqa halkaas ka bilaabmay.
Haa, meeshaas dhibaato horta ka bilaabantay aad hore ora qaba cunugan. Bes halkaan
Adigu waa cadho ka kacday lacag la'aanta miya iyo dhibaatada?
Dhibaato way adag tahay, arrinta way weyn tahay abaayo. Hadalka keli waxbaa ka weyn kala ku hooseeyaan qaranaya jirtaa.
De Waxaan ka weyn markuu yimaadaad noo sheegaysaa, markuu hortiisa markuu yimaado dhibaatada weyn.
Arrinta weyn hadda ma ku wadaa, sheekadeeda dhegeyso.
Waaye.
Halkaan markii arrinta ay oo ninka odaygiina keenay guri hooyaday ka dhimatay oo weyn oo hadda buul five ku yaalan, qaxootigaan deganahay oo degaanka ah aan ku degay. Gurigii walaashay waxba ma haysanin. Laba habeen markaas, habeenka saddexaad gurigaan kireystay. Guriga hadda aan deganahay waayba waa soo degay. Magaaladeeda awal waxaa u aqaanay Xagadheer si loogu noolaa, 10 sana aan joogay ahayd, shaqan hore usii galay.
Waaye.
Duqna waxaan dhahay ilmaha haddii abtiyo maxaa u maata, waan sheekaysanay oo wuxuu dhahay dhib male, lacag bil baan siin doonaa, bilaa meel ku saara abtiyo, wixii lagu leeyana waa lagaa bixinaa. Abtiyo waxaan dhahay deen baa Xamar liiga leeyay, waa ogtahay, waan kasoo cararay. Waxaan dhahay halkan hadda aan joogana maanta igu cusub tahay. Waxaan dhahay ilmaha xaalkood waa aragtaa, kaar qaxooti ma haysti, xaaladda ogow. Ninkaan waa ujeedaa. War ninkan wuxuu dhahay dhib ma laho, gaarigaa loo gadaa, gaarigaa loogu soo bixinaa. Marka sidii aniga suuqaygaas ka aaday, duqi wuxuu nala joogaada muddo bila.
Waaye.
Bishii marka Cabdiqaniyo soo marin jiray lacag adiga oo $50, marmar $100, asaa raashin kulli noo soo gaday adiga labo.
Inankii markii maxaa igu qornaa buu yidhi ninku, inankii ninkii imanaya.
Cabdirasaaq hebel hebel buu sheegaya.
Waa raadiyo isagana.
Maya, ciwaan kalaa lasoo siinaya Manaale, ciwaan kalaa loogu maqan yahay.
Okay.
Okay.
Ciwaan baa lasoo siinaya. Ku soco wareysiga.
Gabadha qadkiisa ay soo abaayo. Marka sheekada xaggaas
Khadkii u dhaqaaqay.
Qabsadeen.
Lagtan waa landheere. Haye.
Gaariga markii laisku qabsaday, gaarigii duq wuxuu dha wiilkii anaa iskale, awowgaya isiiyey oo aabbo waan kugu shaqeeyay, gaarigaan kuu goda, ilmahaada kuu koreen, aabbo ilmihian ku korsana, gaariga iga leexa. Duqii iyo waxaa isqabsaday abtigayga ahaa iyo ninkaan wada joognay. Marka Duqa wuxuu u malayaa odag wiilkii ani aan soo diraayo oon leeyahay odag gaariga ka dhac.
Sax. Haa.
Marka wiilkii weynaaya isoo wacay, Cabdiqani isoo wacay, milyuune miyaa ahaa, ninkan adaa odayga ka ridi kara, odayga gaarigiisa ha u daayo, wuu xanuunsan yahay, dhikar buu qabaa odagan, ninkan yuu dilin, aabba gaarigiisa ha u daayo, anaa bishii lacag ku siinaa biila, ninkan gaariga odaga ha u daayo. Adiga ninkii waxaan la hadlay, waxaan si kasta kor iyo hoos aan la hadlay, waxaan walaalo uqubana ma rabi, rag baan haystaa baan ku dhahay, haddana waan walacaya, waad aragtaa ilmahan, waxaan dhahay ha iga dhex keenin, aan dhahay habaar waalid wuxuu dhaxal buu socdaa, hadduu adiga hadda maanta ku bilaalshaano toddoba odagoowo ilmahayga dhibaatada way daba taallaaye, odagan gaarigiisa ha gato, hadduu shalay Warsame ku siiyo wuu dhintay, hadduu aabbaha lahaayna wuu nool yahay, isaa iskale u daa. Meeshii markuu iga bilaabay dagaalka aniga isaga xaggaas inoogu bilaabay.
Marka odaygu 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 wuxuu rabay inuu iskala noqdo gaadhigiisii.
Wuu gatay haa, lacagta wuu la tegi doonaa isagoona wallahi 100 shilin iga siinin, anoo walacay weli oo afka dhulka ku hayo.
Marka odayga maxaa ku dhacay?
Faleebooyin ugu socdaano marna.
Intaasoo caruura naya, intaasoo caruura lagu bilayo gaadhiga yaraxna muxuu gatay?
Adiga wici doono lambarkiisa, qaabka kuula haldi doono, siduu u haldayo waa nin military adagoon beerba aan madoobeyn waayo. Wuxuu ku leeyahay aniga silac aanan kusoo koray, ilmaha silac ku korso, aday ku taala, shaqa kuma lihi, maxaa iga galaan ilmaha, anima ilmaha dhalay kale kuma dhahayo. Waan wici doontaa, waan arki doontiin.
Sax.
Bay markii ninkii xaggaas horta dhibaato nooga bilaabatay, odayga gaarigu gatay.
Bisinka Bisinka bisinka.
Gaariga lacagtiisa anoon ogeyn buu habeennimo la goostay oo gaari tikit soo jartay oo looj seexday, loojkii oo kala dhaqaaqay, Nairobi soo galay.
Marka ninkan aniga soo kala wareega, marka adii duq waa is ogeedeenoo dhibaatana aniga igu sii daysay. Xawootiyaan joogaa, meelaan ka shaqaysta ma lihi. Xamar waqti waa iga keentay, ilmahayga waa dhulka yaalaan, dhibaatada igamaba horeyninbo. Ilmahan soo maahan haa, ani ilmahan waaba guba ama waaba jarjaraaba. Xaggaas aniga se dagaalkan horta ka bilowday.
Haa, adaa siiyey buu kuleeyahay gaadhiga ninka.
Gaariga adaa aabbe raalli ugu ahaa, adaa siiyey maanta adaa heerka.
Odaygii Odaygii iyo bay soo kala dhex gashay markii gabadhan la rabay oo ninkan rabay inuu aabihiis iska celiyo, ilaa aabihiis wuu arkaa ninkan inuu 10 wiil dhalay oo xaaladdu ku xun tahay oo saacadii Bay haa, aabaha udaa gaariga, aabaha udaa gaariga, naagtii baaba cadow ku noqotayba ninka.
Ayay soo kala dhex gashay. Waxay iska dhigtay gabadh fiican oo soddexdeed sodogeed.
Sodogeed, sodogeed, haa, sodogeed bay raaligelina meesha ninkeeda raaligelinaya.
Ana abtiyaa dhahaa, abtiyaa dhahaa, abtiyaa weliba abtiyaa dhihi.
Herbuwalle madaxweyne waa ku salaamaya, soo dhawow.
Salaan sare in adeer, salaan dhammaantiin adeer, waa maqlay. Wallaahi bilaahi waaba gabadh adagba maanta, laakiin hawl baa inoo waxaa la yidhi, waxaa la kabarhkii waa inaad idinku bixisaa, waa la bixinayaa.
Kabarkaas annagu horta dee wiilkii meeda, wiilkii wuu wiil fiican buuba ahaabe. Cabdirasaaq mee?
Wiilka naga keenaa hoos ina Maxamed waa.
Ina Maxamed baaba, ina Maxamed maxaa ku dhacay?
Maya, qoraal bi Oslo soo qortay, waxay tiri ciwaanka ciwaan baan soo siinayaa bay tiri. Ina Maxamed way keenaysaa wiilka, waa sugaynaa.
Dee ina Maxamed gacan culayskan kumaan ogeyn. Ina Maxamed gabar aad u gacan fudud oo fiican bay ahayd, maasha Allah.
Maya, hadda insha Allah way keenaysaa, way keenaysaa.
Jacayl baa ku dhacay.
Marka dhibaatada xagga iga bilaabatay, ma fahanteen?
Waxa laga yaabaa
Fiiri, dhegayso, waxaa samaysaa ina adeer Cabdirasaaq arrintaas inaad kala geshid ma ahayn. Ina adeer inaad dhahdid Cabdirasaaq oo gaarigaaga raadso, aabbaha lugta ka jabi, Cabdirasaaq oo aabbaha kab la dhac, inaad saa dhahdid bay ahayd.
Oo ana hadda ilmahay maxay taraa markaan dhaho aabbaha ka dhac oo ilmihii wixii xaaraanta la siiyey awowgood laga dhacay, ani maxay ii qabanayaan berri?
Adiga ninku xaaladda waa ku xumeed, ninka xaaladda waa ku xumeed, waa ogid waxaa kaa qalda adiga.
Adduun iyo aakhira kala badana bo, waa kala badan tahay. Saa ku darso.
Haddaa xaaraan iyo xalaal haddaa xaaraan Haddaa fiiri, haddaa xaaraan iyo xalaal aa garanaysid, ina adeeray qaadka maada shaqaysan, adeer, runta ma isku sheegin.
Ilmaha liskuma dhala inaa wax fiican baa loo dhalaa. Cagar dheer wax kaloo la qabto oo Ilaahay uunta ma jirto. Qaadkaas inaad gadid, inaad maqaayo shidid ma ahana, inaad oo micnaha aad guri shaqaale aad gashid oo 3000 bishii ku shaqaysid ma ahane, wax kaloo Xagar dheer laga qabto ma lahan. Runtan kuu sheegaa. Intaan dad baryi lahayna waxaa ii dhaantay inaan qaad gado, ilmahayga qaad la dhex fadhiisto, qaadka aan siiyo, intaan dhihi lahaa kaalaya ay heblaayo maanta dugsiga isha.
Ninkan ninkan Wiilashiisa meeqa jir baa ugu weyn Cabdirasaaq?
Cabdirasaaq cunugiisa koowaad aan dhalay waxaan dhalay 2012-dii bishii 10aad baan dhalay.
Waa meeqa jir?
Waas waa 12 jir aan malaynaa.
Meeqa jir baan ugu yar Cabdirasaaq ilmihiisa?
Waxaa ugu yar hadda kuwa hadda halka sano jiro oo lagu qalaya ugu yar.
Ya?
Hal sano kuwa jiraa ugu yar.
Hal sano. Ha, waxba kama soo wareegin. Waa family, waa family ji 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 ja.
Adi 20 20 bilood waay ilmahaas markay 4 bilood ahaa ilaa hadda waay.
Caruurta maqaar baa mataanaa malyuune?
Haa, mataanaa ku jira, Xasan iyo Xuseen kuwa yaryar.
Maasha Allah, maasha Allah.
Mataana.
Mataano kuwee ah?
Kuwa hadda yaryaraa mataanaa.
Maasha Allah, waa sano jir soo maha?
Hadda sanad kalen, haa, Xasan iyo Xuseen bishaan bisha lagu qalay.
Madaxweyne waa ku salaamay. Ummadda madaxweynaha kalena waa salaamay Axmed Buuhoodle, Deeqsi, 50 Cent iyo
Salaam alaikum bro.
Wareeg saagaa qaan soo dhawo.
Bari, maasha Allah, dhammaan waan salaamay. Seeti hoos kaydhig aniga shaashadan garaacaya.
Salaamullah, waa kaa qaadnay saaxiib. Abti baan jeedaa gorgor furay.
Salaamullah, soo dhawow.
Ku soco, ku soco, ku soco gabadha.
Marka abo xaaladda horta xaggaasi.
Markaad adigu ilmahan yaryar ee mataanuhu ugu yaryar yihiin waa imse jira mataanuhu?
Sanad bishaan bisheed baa lagu qalaa, bisha 10aad hadda ma dhamaana, 11aad soo maaha, labaad maanta laba ay ka tahay taariikhda.
Way yaryar yihiin, way yaryar yihiin.
Haa.
Yaad kaga tagtaa markaad qaadka iibinaysid?
Gabadheeda gabar 18 jir baa ii joogtaan dhahaa ii hay anigana aan soo shaqey.
Waa maasha Allah, Tabaarak Allah, maasha Allah, maasha Allah. Dee gabadh weyn baa haysataa ama wada gabadh baa haysataa, maasha Allah.
Iyada haysaa ilmaha maanta, alxamdulilah. Ilmaha hataa gabadheeda hataa wallahi inay soo
Ina Maxamedey ina Maxamedey markuu yimaado qof u dejiyo soo qabo. May ninkii, bismillaahi raxmaan raxiim.
Wuu soo qabsan karaa, TikTok wuu yaqaanaa. Micno kale uu ku maqan yahay ninkaa mataqaanaa gaangister.
Kaale maxaad hadda marka kugu yidhi taleefonka iga qabo, maxaa adaa u tiri naayaha taleefonka markii kugu yidhi iga
Maxaa sababta uga qabanaya? Maxaa ta markuu saa wacay?
Maxaad ku
Maxaa saa wacay? Telefoon iga qaba af Soomaaligeed. Telefoonka qaba, telefoonka markaan qabana waa markaa.
Waayo.
Waa markaan isaga mataqaanaa.
Hee, maxaa dhacay?
Waalay macaane, waxaan kuu sheegaa abaayo, telefoon iga qabo.
De haddana telefonka ka qaban saa isku fahmaysaa markaa?
Soomaali Muxuu ii sheegaa?
Haddana maxaa isku fahmaysaa haddana telefonka ka qaban?
Maya, muxuu ii sheegaa abaayo? Oo muxuu ii ninka aniga intuu Xagar Dheer ogaa xaaladeeda oo la dhahay gabadha warqadeeda si ilmahan u tasho ama qaado ama si oo warcad ku keen cidaada aayar inta lacag loo soo diray oo ka dhacay Muqdisho, wuxuu hadda ii sheegaya iga soo wacay maxaa waay?
Daadad Muqdisho.
Yaa wuxuu ka qabta basheekaraani mana weydininba, muxuu qaayana maana weydin. Nin wax ka maqan yasa wax soo raadsan lahaa, ilmaha biil soo raadsan lahaa.
Mooto ma waxoogaa baagamunda ahi buu yidhaahda, ma fahamte?
Waaba shaqaysta, weligiisba ma shaqaysanin. Sanadan dambe ninka waa dhilay hadda kule.
Soo kii fariidka ahaa miyigoo bixi jiray ka
Odayga lahaa yahay waa nin wanaagsan.
Hadda ninku nin adag
Dee 3 sano hadda, 3 sano laga joogo yaa ninka waa xaaladiisa ash maahanoo waa waxaan ka hadda anaa ilmaha aabahooda cacaya ma rabin, ma fahanti?
Goormuu mataqaan?
Ilaa kii dhalay
Inaad caydo waabaad ugu tala gashay, ma hadda kuuguma horreyseen.
Waxay ku leedahay inay ka ballaariso, way ka ballaarisay.
Hadda waan heshiisiinaynaa oo sil iyagoo qoslaya waa inay israacaan, carruurtooda wada korsadaan.
Waxaan ka sheegi karaa wax ka sheegay.
Laakiin dhibaataa jirta, hal dhibaa jiro.
Way jeceshahay.
Halka dhib oo jira waa tan booyadii buu rabaa Cabdirasaaq ay ka hiilisay qoftan because of
Oosil, booyadda waxbaa ka weyn.
Maxaa ka weyn?
Labadan qof waxbay qarinayaan.
Maxay waxaas?
Maya, inantan hinaasaa ku jira, inantan hinaasaa ku jira sidaan u arko, because waxay tahay hadda
Waxbay qarinayaan, waxay qarinayaan ha sheegaan. Booyadda la ninkii lahaa baa qaatay, iyaduna waaba gabadh fiican ba hadda iyadii isagii aabii kala dhex gashay.
Fiiri habar yar.
Waxaan kala jiraa noo sheegaa.
Hadalkii baa ka soo baxsaday imika waxay tiri ninkani waa
Fiiri, aniga haddaan rabo inaan aabihiis aan u dhici kara soo moogdo, aan dhihi kara waryaa noo dhac odaga soo oyna gaari waan saari kara soo moogdo, laakiin waa abtigayo wanaag baan ku bartay. Isaga ay xumeeyay, laakiin inaan wanaajiyo wanaag ku tago abtigay waa ugu talagalay wanaagina aniga waa samaystay.
Oo isagu ma ciyaal baa.
Maxaa tiri? Warkaagu way dhaafay, igu soo celi. No, nin fiican dagaalka sabax dhibaatada ka bilaabato ilaa ku taagana oo tol ku waaye Fiiri, oo tol ku waaye, oo aabahooda ku ilmaha aabahooda ku waaye, oo ehel ku waaye, oo qaraabo ku waaye, oo adeer aan ku waaye, soo boydas maaha.
Odayga birta saar bay dhihi kartaa.
Kulli shay yarjic ilaa booyad. Sheekadan booyad baa lagu heshiisiin karaa, booyad baa lagu dhamaan karaa.
Maya, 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 maya.
Waa manaale manaal adeer inaad dumisid waa inaa booyad biyaa la dul istaagtid, booyad biyaha ugu yaraan waa booyad inaad reerkan arooskooda marka labaad
Maya.
Ma ilaa booyadda Helna mooyaane ma jirto.
booyad. Ha, waa booyad.
Maya, maya, saas ma ahane abaayo, saas ma ahane. Arrinta hadda waxay taagan tahay tol bay taagan tahay, ilmahayga inay tol helaan, inay tol la'aan noqdaan, labadaas bay taagan tahay. Ilmahayga waa inay meel ay ku tiirsanaadaan ay helaan abaayo.
Marka hore waxaad tirahdaa DNA baa u baahana, laakiin hadda DNA ma ka tanasushay.
Hadda isagaa igu dhahay, wax isagaa igu dhahay gun baa tahay, wax la guursadana matid, baan baa tahay buu adoo xunoo boorana ya orod wixii kaa dhal raadso. Hadda ninkan war codkiisa waan soo diray ani WhatsAppka waxaan kusoo diray gabadhaa dhegeyso. Waad is sixirtay.
Bal ilaahay
Adiga wax ba hadda aniga aan sheegi karnaa.
Ku dhashay naagtan inay waalan Naagtan inay waalan tahay.
Haystaa dhegeyso. Hay, waa waalan.
Gabadha ma waalna, gabadha ma waalna.
Waa sax.
Waa gabadh waalan, 10 caruur haddii anaa layga qaada kuteen waa laygu kareemo 10. Bal naag ka waalan weliga yaa lahay ma arkin. Mid ma aha oo laba ma aha oo saddex, 10 baaba dhasho waxaad dee anagii waxaad ka sheekanaysaa.
Maxaa u sheekay waay haddii ilmihii lagugu diido, lagugu inkara ka waran oo talkii ku dhaco isaga la Isaga fiiri ilmaha 10
Laba 10 baad dhashay.
Manaalay, manaalay, marna hoos lagaa maqla, marna waa lagaa maqlay. Maxay ku dhacday? Hadda waa caadi.
Codkeeda waa isjarayaa. Fiiri manaalay.
Maya, wixii loogu talagalaa la maqlaa imin hadalkeeda ma rabaan de, ma rabto inay maqasho.
Marna haddii
War midda kale ana oosilsa sheekadan anaa horey, sheekadan anigu waa ogahay, horena waa u galnay, anaa dad galay baan ka mid ahaa.
Abaayo, fiiri.
Ka war gura marka hadhow socdo wixii mataqaana wax ka jiraan oo dhan anaa inii sheegana.
Aa. Marka Haddaas wareysana wiilka haddas waa ka ii wareysanaya waaye.
Wallah, maad miyaad gashay?
Waa ka ii wareystay.
May? Hadda ka hor baan galay sheekadooda.
Intee ku gashay?
Xagee ku gashay? Ka jawaab dee.
Qolkii aad noogu timid.
Xagee ku gashay?
Qolkii aad noogu timid. Qolkii keereed.
Intee ugu imaatay?
Qolo kaloo ku qaldaya Axmed, qolo kaloo ku qaldaya.
Qolkee qolka?
Daahir la dhihi jiray uu soo furan jiray maaragtay, Daahir Cali soo magaciisa ugu qornaan jiray oo la dhihi
Haa, qolka ugu abayuuseen.
waxaa la dhihi jiray Dir maxay baa la dhihi jiray?
Waxaa ugu qor Kinga Dareed.
De waxaa dhan waan ognahay, ee ku sheekay, ku soco.
Haa, waa qolkaada aniga waa biyuustee 6 bilood ka hor waay, waana sheegataa maana qarin.
Horta mid kamida kuwii saarnaabaa heshay. Hadda dil, hadda bire, hadda ka dhaanso. Waa ka ballaariyay. Axmed Jigjiga ugu qoran, Axmed Jigjiga ugu qoran, waa ogaadeen.
Markaas waa oynaya hadda, laakiin ma oynayo hadda, waan aan adkahay.
Hadda ka ballaari, hadda ka ballaari, hadda ka ballaari, bastard.
Kaa balaarna u sheeg. Way abayuuseen. Qol baan tagay. Qolkii markaan aan tagay haddaan ku daagar loogu toos abkiisa haddaan ku hayaa. Qolkii markaan tagay arrinta u sheegtay isagoo ninka Xagar Dheer joogo, war ninka soo xira, kan kuu qabay, kan soo qabay, duqii la haldeen, duqii baa qolba wax u sheegay. Ayaga dhanba micnaha waxay bilaabeen inay difaac isku aruuriyaan. Naaga baa soo galay, laba naag baa isku furatay, iscaysay, dhaaw dhaawna meesha ani garteeda geli lahayba. Laba gabdhood oo cayr bay ka dhex tafatay, gabar cayr iyo gabar kale.
Okay.
Ku soco, anaa kuu og wax
Sax, isug, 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 waa kana, waa kana, isug, waa kana.
Aniga Ninka loogada Daahir wata waa ninkii abayuusay, haddaanba ku leeyahaba.
Ina Maxamed biya.
Ninka waa ninka aniga arrinteeda inta iskaga aamusay 6 bilood kasoo wareegata, hadda aan soo celiyey.
Hore.
Waxaan usoo celiyey wadantii weli hadda taagan aan ka dacweynayo wayna taagan tahay.
Dukaan baa wax ka iibsanayaa Mataqaanaa waan soo noqon.
Ninkan ma hadda ka ballaarisid? Ninkan ma hadda ka ballaarisid? Maxaa uga ballaarin weyday? Ninkan haddeer waa heshay, chance baa ku heshay, 6 bilood baa raadinaysay.
Iibsanayaa, isiga horta.
Horta makiinka dareeda amase waa kii kale oo ogaadeen oo wariyaha ma ima caynin, ima caynin, laakiin dhexdooda qolka ninka saaran iska lahaa qolka qol
Waxa ma dhihin gabadha. Aniga
Maxaad tiri, Ina Maxamed?
saxan ma ahayn oo iska dambeeya ma ahayn. Fiiri qolka hadda kan aan saaran oo kale waa la isdhegeysta, waa la kala dambeeyaa. Qolkaas iskama dambeeyno.
Kan meeqaa ku daawanaysa? Kan meeqaa ku daawanaysa? Akhri bal.
Anima qoraal aqaana.
Intee u malaynaysaa inaan ku daawanayso?
Aniga hadda 561 baa malaynaa ana qolkayga.
Waa sax.
Miya?
Haa, 561 waa ku fiirsanaa, sax.
Gabadha ayaa ii sheegaysa, haa. Marka hadda qolkaan ku saaranahay waa la iska dhegeystaa, laakiin
Ina Maxamed ma akoonkaaga ka soo qabtaa?
Akoonkii kasoo qaba, anaa u degay.
Ee.
Aan soo qabanay marka qolkaas bay ugu abayuusay, waa qolka duqu la halday, duqay la haldeen, Cabdiqanigay la haldeen, wiilka Maraykanka joogo.
Isug. Isug, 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 isug. Cabdirasaaq waa kuusoo diray.
Ila ii soo qabtaan rabaa.
Maya. Cabdirasaaq oo dire.
Soo qaba dheh, isagana soo saara. Qolku garabka ku hala qolkaas waa maxaa? Qolku ani igu dacdacsado waa qolkaase. Hala soo qabto.
2000 iyo waxa ku fiirsanaysa 800 baa ku fiirsanaysa, 500 maaha.
Miya?
Haa.
Ana ma aqaan qoraal aan ku sheeg, wax ma aqri aqaan, waxna ma qori. Gabadheedana ilmihiisa soo korinaysay ee waxna ma barato, waxna ma qorto, waxna ma aqriso. Waa 18 jirna maanta.
Hadda ina Maxamede waa u diray dee. Teeda kale, don't do that again. Mar dambe mistakegaas ha sameynin. Soo qabo. Ma kala taqaana gabadha ku qaata dee.
Gabadha maskiin maya, gabadh iyada lama yaabina, gabadheeda maskiintahay 18 jir ee ku tiri waxna ma qorta, ka waran? Ilaahay baa kugu dhaarshay ay tiri.
Wallaahi bilaa ilmihiisa baa korinaya.
Nin baan guursanaya wax u dhaldhalayaa, ila kori kori bay ku tiri.
Wallaahi bilaa ilmihiisa korisa, wallahi haddaan ku leeyahaba.
Aamus inantay wada
Ilmihiisaan korinaya, ilmihiisa ila korinaysa. Wallahi inaysa guursan hataa guur hataa inta loo soo bandhigtay diiday, tiraahdo hooyadeeda mataanayaashan soconin ma guursanaaye. Oo hadda ilaa haddii la joogto qol ku jirta hataa is teleefon.
Oo Manaaley, Lacagta qaadka see ku xisaabisaa marka? Lacagta qaadka see ku xisaabisaa?
Waa la iskugu dhuftaa, waxay deynta ku loogu yeeshaba oo waxa laga qaataa.
Waa ka Cabdirasaaq Manaale, Manaale Cabdirasaaqna waa kana ina Maxamed buu ku jiraa akoonkeeda.
Maasha Allah, kor saar khibradda furadhe.
Cabdirasaaqo, wacalaykum asalaam. Cabdirasaaqo, soo dhawow.
Ozilow abow, TikTok gabar hadda ay leedahay, gabadha hadda ay leedahay kasoo hadlayna. Keyga hore wuu ii shaqey waayey, ka akoon weynaan leeyahay inaan kacsan rabay. Midda kale magaaladan joogaa, qolaan maalmaha dhan daba wareegaya walaale. Aan mooto maanta kiraa oo aan kasoo watay, maanta dhan waxaan ka gambanaya kuwa xumaa taraafikada xilliga ee galbii la gaaraa la rabaa aan inaan oror ku shaqaysto magaalada, ma garat? Marka abow, gabadhan waxay ii sheegtay TikTok aan kacsalahay haddana micnaha markaan mootadan baaki iska geelahay, waxbaan iska soo kala xalilahay, jaanis bay isii kartaa macnaha?
15 daqiiqa arrintan ma nasiisid adigu intaa baakimatid waxaaga annagaaba wax qayb kula kala tuurana culeysyada haddii aan kula qaban karnee.
Hay hay hay, haddaba baakin Meel yar
Kaamirada furo, haye. Baakin kaamirada furo marka, kaamirada furo, waa kuu soo diray tan on dheh.
Hor seexo, cunugan u qubay, seexi seexi, dharka ka bixi, kuleel waayo. Hor seexo Maxamed, hor seexo, hor seexo, hor seexo.
Yaa weli mobeelka silent gela Cabdirasaaq.
Haye keyga. Ra'iisul Miarig.
Ha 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 ha, waa ku arkaa Cabdirasaaq, maasha Allah. Cabdirasaaq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdirasaaq oo soo dhawow, adigoo magacaaga ku bilaabaya iyo qabiilkaaga oo ku bilaabaya. Gabadhan Malyuun ah baa kusoo dacweysay Cabdirasaaq, annaguna waa kusoo raadinay. Maxkamadiina waa aqbashay oo waa imaatay. Soo dhowow, hadda hadalka halkaa ka qaado, wuxuu Ilaahay kugu ogyahay, beenna ha sheegin Cabdirasaaq.
Walaalo, waxaa waaye horta hadalka sidiisa waxaa waaye inuu farabato waxaa ka fiican ujeedadiisa iyo meesha u dhacayo in laga raaco, ma garato?
Sax.
Hadalkan ujeedadiisa kuu sheeganiyo ninka raggaa sidiisa waxaa waaye haddii uu aqli micnaha ama talo uu qaado waayey intuu yaryahay ama uu micnaha ka faa'iideysto waqtiga soo maro dad micnaha ku tarbiyey sida uu noolaan lahay ama nolosha micnaha sida ay tahay ama micnaha garab u noqdo ama micnaha wixii qaldan ka saxo ama talaba xataa qofku siiyo waxbuu ku taraay, moogtahay?
Sax.
Ninka raggaan sideeda waa nolosha waxa ku
Madaxweyne og salaamaya, mana soo dhow. Sax.
Marka hore anaa iskaga shaqaysan jiray, darawlan ahay.
Shaashadda hal mar garaaca.
Gaari booyada ku wadi dhulkaa waqooyi bari Kenya, gaari booyada ku wadi jiray oo indhatiraya.
Cabdirasaaq, Cabdirasaaq, timahaaga, Cabdirasaaq, timahaaga, Cabdirasaaq, timahaaga keliya la arkaya, hoos xoogaa kaamirada u dhig. Haa, waka ku soco marka, hadda ku soco.
Marka abu adi gabadha meesha iska barnay.
Waqooyi Bari Kenya hee.
Anoo gaari booyada wadaa gabadha meesha isku barnay oo meesha ku guursanay, calaf baa aniga isugu jiray, alxamdulilah.
Waa gartay.
Inta badan nolosha adiga anaa hore u watay, markii dambena adiga buuqyaal jira iyo arrimo jira awgood iyo waxyaaba adiga isku daba wareeg dhacay, geedi galay iyo adiga wixii waa ay kala daateen, ma fahanti?
Sax.
Dee qof kastana markii aan saaxib macaana warka ujeedadiisa muhiimad waaye, qof kastoo ehel ii ahay, ii dhawaay ama macnaha walaal ii ahay ama waalid ii ahay, waxay tiri lahayn qof kasta waxaa waaye uu iska kay fogeeyo laba dhinacba. Aniga waxaan ahay nin hooye iyo aabbaba gaaran u ahay, aabbana gaar uu ilmo kale u haystaa, hooyana gaar ilmo kale u haystaa. Marka hooyadii aniga way
Yaa abti ku ah adiga?
Cayr le, ani cayr iska dhalaana, habarij Habarij waa ii reer ayaan la aniga.
Haye. Haye.
Marka niyow ha ahaato niyow, haddana marxalado badanaa soo maray oo xagga markaa tegay xagga dheer ah. Marka niyow waxaana wax laga sheekey karo maahan, ma fiicna inaan ka sheekeeyo qofna wixiisa lama liid, moogtahay? Qofka hadduu wixiisa ku diido wuu ku diidi karaa.
Sheeg maxaa waxaan qarinin, sheeg.
Sug, sug, sug Milyan, sug Milyan. Okay. Cabdirasaaq, horta intaadan gabadhu way noo timaaday, way hadashay gabadhu. Ma waxaa rabtaa hadda inaan dib ugu celiyo waxa ay kaa sheegtay? Silent gelbal mobilkan.
Telefoon culeys badanaa saaran waqti culeys badanaa jirin codka xataa u tahay culeys ma yeelan.
Bal mobilka damiyo daar, bal mobilka damiyo daar, bal war mobilkaaga damiyo daar, silentina geli. Innaa lillaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Dhiga, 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 dhiga.
San dhamaata sugin. Maskiin iska dhiga, waa shaydaan qaba loo geliyo.
Sug, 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 caayda jooji, caayda jooji inaad ceeb, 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 sug marka hore.
Baa iga hayaa wallahi.
Caruurtaada dhex joogta, caruurtaada aabahood.
Ilmaha dugsiga jiraan, anna waxay joogaan.
3000 oo qof, 3000 oo qof, dhagayso, 3000 oo qof baa daawanaya. Caruurtaada aabahood waa aabihii. Khaladka ay isku haysiin waa khalad, jooji. Shaashada landheerayaal garaaca oo hal mar memberkii taabta shaashada, hal mar garaaca, 700,000 gaarsiiya. Shaashadii bidi dhiig ka keenin, bal shaashada wada garaaca. Tiimka hoos jooga sanduuq usoo dhiga ee shaashada memberka noogu taabtaan laandheerayaasha, sanduuq kora loo soo dhiga, sanduuq 1000 ama 500.
Mobaylkii waa damiyey ninkii. Teeda kale, ina Maxamedi, mar dambe mistigaasoo kale ha sameynin. Akoonkaagii oo moderator saaran yahay baa wiilkay usoo dhiibtay.
Absolutely, ha.
Waa ka qaaday de, anuga ka qaaday. May hadduu gabadhiiba la kici lahaa ka waran, gebigeedii oo manaa la kici lahaa ka war, oo bood lala kici lahaa ka war. Khalad ha sameynin mar dambe. Akoon kale raadi.
Ha, akoonkan xitaa waa kaagii private ahaa dee, dhaatooyin badan, xogo badan baa kugu jira xitaa.
Saddexaad.
Kaas ma ahayn, laakiin dhib male.
Way dhacdahaa, laakiin waa caadi, mar dambe ha sameynin.
Midda kale niyow, anoo meel saaran baan maqlayay bay hoosta igu soo riixaysaa. Qaadka waa 50 cent baa qaadaya lahayd. Qaadkan naag aan u qaadan raadinayay, ma qaadkan bixinaya baan lahaa.
Waxaa la yidhi 50 cent weeyaan.
50 cent baa qaadaya la yiri.
Maya, asaga.
Dee naag cunaysaan raadinaya anigu dee dhega.
Dee ma aadan raadinaynay, waxaad tiri
Gabdhaha ma gabdhaha caayin, gabdhaha caayin wiilka horta niyo ma dhaqankaasa buu hadlay madaxweynaha Dumarland, madaxweyne.
Buhooda xagga hiji muxuu ahaa fuqishin.
Maxaa dhacay oo sidoo maxaa dhacay?
Dee gabaran qaad u qaadaa raadinaya, maxay tahay 50 cent wax ku hadlay?
Oo naagu waa badida oo naago badan baa qayiile.
Isaga halka mid qaad uga qaaday.
Ragga iyo naagaha. Wallahi been.
Oo kaalay buu hodlay, fiiri gabadhaana qaadka gada iyadaa ka waraysananaa, ragga iyo dumarka iyaa qaada.
Yaa u iibsi badan?
Weydiiya, weydiiya.
Weydiiyo.
Naaga kay naaga
Wallahi naagaha ugu iibsi badan.
Waka.
Naagaha laba iyo saddex ay qaataan. Naagaha laba iyo saddex ay qaataan.
Badan bay ku tiri.
Naagaha wallahi saddex bay qaataan, labay qaataan. Gaari kama soo degaan, wuxuu ku leeyahay isoo qari, isoo dhib. Hurdaan ku haysaa. Naagaha ugu badan ragga cunisa dil dhaqaat naagaha ugu badan. Annaga waan garnaaye.
Okay, dadka cunaya, gabdhaha cunaya, ma gabdho wax haysta oo xoola haysta oo maalqabeena mise gabdho shiid ah?
Maya, dad dhaqaalan haysto oo saddex farood isku qaato. Saddex farood ay qaadanaysaa 2,100 shilin bay kusiinaya, 21 dollar
Saddexda farood, saddexda farood waa $21 miya?
Haa, bay annaga naga siistaan, bacday ku ritaan, adeegooda ay qaataan, cabitaankooda, waxooda, guryahooda la fariisa. Dadka hadda qaylo oo xaga dheer dadka ugu badan waa naago, wayna qarsadaano, indha shareeray wataan, uma dareemaysid inaan qaado.
Naaga burburan oo qayila, naaga burburan baa qaadka u geysa adu.
Maya, ma ugeeyo, naga soo dalbadaan oo gaarigaan u saarnaa oo noo imaadaan gaariga isku qaranayaan. Hataa ma ogolo in la ogaado. Hataa marka ganacsiga
Mid aadan ka malaysanayn, mid aadan ka malaysanayn maalin ii soo qaad ma ku tiri, mid aadan ka malaysanayn.
Hadda fiiri, hataa ganacsiga markay wax kaa gadanayaan dumarka iyo marka rag kaa gadanayaan, gabdhahana wax ka helnaa. Waa gabar waxaa leedahay baayo xaalkayga saan ahoo waxbay kugu kordhini, laakiin ninka adigu wuxuu laga yaabaa qiimo kugu socdo, qiimo ka hoos inuu kaaga qaado, uu ku dhaho "Waa intaas haysaa, waa iga qaada," ama uu kaaga tago.
Oo saddex.
Gabdhaha fiican.
Gabdhaha waxaa leedahay hadday far gadanayaan, iyaga lacag baaba la socota fartooda.
Ayaga waxbay kuu saaraan.
Waa sida kiimka nicda lahaa iga iibi.
Ninku neecuu raadinaya, gabadhuna 21 dollar ka kacaysaa.
Xamar waxaa laga dhahaa musbaar baa laga dhahaa, nicda inta ka dhahan.
Niic meelo badan baa niic laga dhahaa, niic iyo c iyo.
Nicsi baa laana nic marka ma gadno, hadda xilliga ku jira waa qaali, hadda kale marka lama gadno.
Weliba Weliba hadda meesha xaga dheer waa iska tuulasa maaha.
Waa xirada.
Magaalo weyn maaha.
Wallah qaxooti weyn waa xeryaha qaxootiga, xerada oo ugu weyn waaye, aad bay u weyn tahay.
Xaggan galbeedka basii nicda laga cunay, bahal jarrata la idhahdaa la cunaa. Deeqsi baa garanaya bahal jarrata la idhahdaa oo ma
Xagadheer waa weyn tahay baa.
Laakiin
Xagadheer macnaa tuulooyin badan oo deegaanka leeyahay hoos imaada.
Habo mid say no more la yidhaahdo, walaashii buu halkan qaad ugu qaaday oo Oosle suu ku leeyahay hablada qaad u qaadaysa.
Ma qaadan, anagu ma qaadan, haarish buu ahaa, anuma jooginba.
Midda kale dee xalay toole in haalish Oosle loo dilay xagga Labadooday ahaayeen.
Labadooda.
Maxaa dhacay?
Xalay toole gabadh baa hulka ka xidhatay, laakiin se Oosle ahaan bay u dishay.
Maalin walbaa la ii dilaa kaaba og dhibaata haysta.
Wallaahi waxay moodaysaa inaad adiga damse dhulka ka taagtay.
Oslo, Oslo way tiraa waryaa.
Oslo naga dhamaadeen.
Oslo, Oslo.
Waxaa qarax wuu qarax biranba qaraxyaa la socda hadda. Ina Maxamedey bahayna wiilkii may arrintaan aan iska gebagabeyn lahayne nugu adkaata, maxay ahayd?
TikTok ma yaqaana dhiira waa miya?
Midda kale oos adigu dumar burburan oo qayilayaad aragtay, maxaa naagaha burburan qaadka maxaa qaatan, maxaa ka wada?
Ma dhihin anu, ma dhihin anu, adaa yiri iyadaa waxay tiraahday midaanan ka malaysanayn baa tiraahda maalin qaad iga gadatay, marka anigii baaba ku yaabay tiraahda.
Easy, waxbaan
Mabaad rabtaa in ii dilaacdi dee.
Aha. Qaadka waa la cunaa, Cagardheer lagu noolyahay. Maalinta gaari buuxa looriyaa imaadaa.
Naga daa wax fiican ma, wax fiican ma.
Kaasi
Balwadoo kale weliga balwadoo kale hase badgareenin. Waxa cuna waa dad khayr mas-uuliina, waa dad may dadka cunana waa dad khayr mas-uuliina, dee iyaga u taallaa.
Dan baa igu qasabtay Dan wallahi qof oo macnaa mustaqbal rabo horta ma cuno baalka, mana gado, ilmihiisna kuma koriyo, laakiin anaa dan baa ii geyso inaan gado. Dan baa igu qasabtay meeshan ilmahayga inaan bac
Memberka ii taabta, memberka ii taabta, landhereel memberka taabta, memberka wada taabta. Hadde khayr ilaahayna siiye, member in kuguma jiro, ii taabta memberka. Haa, ka socda. Teeda kale, wiilkii hadda xagee ka baxay?
De inaad haddana tiraahdo wax damimaan isaga kala garanayaba mise hore u iman jira TikTok.
Ma kala garasho maane ee wixii mobilkii baa ismaqli weyne, maada arkin.
Hadda haddana waxay qaadanaysaa muddo.
Inuu ka dhuntuu rabaa no, inuu ka dhuntuu rabaa. Cadaaladda ma raba isaga, ma rabo cadaalad, ma rabo. Waa sidii qolkii hadda kore loogu hiiliyo kale rabaa inuu miskiin miskiin iska dhigo, qolkana loogu hiiliyo. Codadkiisana waan hayaa ani, waana fasaxi doonaa, been kuma sheegayo.
Sugbal, sugbal, adiga dhaartay heshiis baan bayna dhex dhigaynaa fiican oo qaboowe.
Ninkan wuxuu ku hadlay arrin keliyan ba og, waan ogaa. Hadda gabadha oon saaka soo qabsaday waa u sheergareeyay codka, way haysataa, wayna dhegeysan kartaa.
Rasiidka WhatsApp kugu soo diray, eeg rasiidka WhatsApp kugu soo diray. Ninkan nin TikTok yaqaan wey, waa nin suura suuranayo, ma garanaysaa? Waxbuu la aamusay.
Bilaayo bilaayo iska dhigaa ninka.
Haa, halkii hamanaale qofka cay.
Naagta ninkeeda ka
Anugu
Makacaynina anaaba ka ballaarinaaba tusaale.
Aa, qofka hadduu isa suuxiyo waa mucjis.
Haa, siduu isu suuxinaya.
Hayar way ugu duubantay, anaa ka ballaaran. Hade,
Ina Maxamed meede, ina Caddi, thank you. Ina Maxamed meede.
Aniga hataa dibka uga sii yaraanaya. Gabadha qaadkeysanaysa isa wiciisa way daash.
Mid baa qaad u geyn rabta.
Mayaan kusoo dhaafay, gabadhaan kusoo dhaafay ah.
Hal wallahi waa runtaa, wallahi waa runtaa. Sugbal, ina Maxamedaa ku celiye.
Waqtigan hadda uu dhamaado dadka bacdan wax gadanaya ma laha, waa habeen, dadkana weji wax ku gataan.
Horta waa runa, weji baa lagu gataaba dee. Anigii oo midaan qaad ka qaadan jirnay maalintay maqantahay maanu qayili jirin, waan iska dhaafi jirnay, waan iska seexan jirnay.
Marka way ka tagayaan hadda maanta sii soo buuxayaan.
Aa, gabadh qurux badan bay ahayd oo cad cad cado waday taasi maalintaa qaadka iibinay waan iska dhaafi jirnay meesha.
Haddana inantani jooga way ka tageen miya dadkii?
Haa, weji wallahi waa runtii haba weji baa lagu
Dadka ay ku yaqaan haday tagaa igu tagaan way ka tagayaan, kaama kama gadanayaan wallahi, siis u yaala marka aan tago anuuna uga go'aya lacagtiisa.
Wallahi midhaa saarno, weji baa lagu iibsadaa bahalka.
Oo tad kaga timid mid la yaqaano ma ahayn?
Nin soo xun baa kaga timid aan malaynaya. Naag buuran cad qurux baa
Ama qurxaniye ani waa yeel baa ahay, ma qurxan, laakiin dabeecad baan wataa.
Naag qurux baad kaga imaan lahayd.
Hadee matan feerku ku
Dabeecad baan wataa wallahi.
Oo qaadka hadhow waan laga celinay lacagta ma qiim ma
Maya, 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 lacagtiisa waan shubay wallahi billah, waan diraa lacagtiisa asagoo dhulku yaalaa lagaa rabaa. Haddaan maanta cawada lacagtiisa aana dirin, beri dab qaad ma helaay. Ilaa lacagtiisa aan helo waan qaad la'aan baan ahaanaya, caafidna baan seexan karaa. Lacagtiisa waa inaad dirtaa.
Ee walaa haddii aan waxba lagaa gadan aduu kugu lacagaysan yahay.
Wuu kugu lacagaysan haa, qofan baa bari kartaa, un beesan baa dhigi kartaa oo dadka lacagta haysto ideemiya beri baan isiin aad isku buuxsato ku darsatid maahane, xaaraan qaad iskama celiyo, arigan baa sii kartaa.
Haddii aan meel iska dhigtan beri soo ma sii gadi karin?
Maya, may baariix kaa gadanaya mala, laakiin qaadka meegta wadankiisa joognaa anaga.
Haa, waxa in meel iska dhigtaa anigu hadhow beri lasii iibin karo.
Maya, jawaan unbaa lagu talaa, qashinka unbaa lagu daraa, moogiyo wax kaa gadanaya baarixi ma yaqaan. Xamar oo kale ma ahano, baarix lama gato. Subaxsa freesha kor taagan yahaaba yaa baarix cunay.
Baarixiga waxaa ka wadaa baryood baa ka wadaa miya?
Aa, qaadka barya baarix baa laga dhahaa, ma lagu fiirinaya hataa baarixi aysaa lagu leeyahay, kabarkaaba lagaa guuraa, laguma imaanaya. Waxaan garaa waxaa lagu leeyahay baarix yaa gataa, anaga baarix baa cunana lagu leeyahay. Wax wada waalan baa joogan magaaladan.
Taas waa wareer markaa.
Waa la dhigi kara meel waa adag unba kugu khasaara, waad un daadi kartaa moogiyo.
Maya, baarixiga waa la farsameeyaa maaragtay, inta biyo la qaado oo jawaanka xoog la qoyo maaragtay, baa jeeg inta la qaado saa loo dhex dhigay caleenta yar ee baarixiga maaragtay, baa saa looga dhag dhag dhag, biyo yar oo qabow baa dabada saa loo geliya, dhac wac buu soo noqonayaa, baalka wadaaqta buu noqonayaabo.
Subaxdii Markii subaxdii aad soo bixisid Ku
Kadibna eeg laba faroodoo freesha iyo laba faroodoo baarixiya waa la isku dhex khaldaa, waa la isku jamiraa, kadibna hal far baa la iskaga dhigaa. Farsameeda waa kusanaga qaadla ahaan jirnay dhiga.
Uu daadana markii uu barisiyo qaadka waa taqaana, saas markii la dhaho waxaa soo haraya qorigii bas, laantii iyo wixii dhan boo daadnaa way daadan.
Baarixigii mid fresh isku saa isugu magaranaysaa, iskugu yar beekhaami, dhacdhac saa isugu lixi laba isugu celi.
Firi Ninkii aniga freshka i gadan jiray markaa maanta baarixii ugu qaldo aan si biro ima soo noqona kula tahay, ima soo noqonayo.
Dee ma ogaanayo Qaadka dad habeenka biyo dhex gelisid lama ogaanayo, baarix maba noqonayo haddaad
Lama shalay aan ku gaado baarixii aan u geliyey.
Waa runteed, waa runteed, Vincent, waa runteed, waxba kama taqaanid qaad, waa runteed.
Wuu noqona waayo qaadka hadda anaga aan maanta gadayno, fiiri kii hadda beri aan gadi lahaa.
Khalad dhacay buu ahaa.
Hadda wuu go'an yahay.
Malaha shirkadday ahayd de uun waa la farsameeyaa.
Maya, fiiri aan kaa dhadhiciye, kii hadda aniga hadda berri aan gadi lahayn oo gaariga noo soo saaran yahay cabada 5 saac uu soo bixi lahaa, hadda wuu guran yahay. Saaka 4 saac ay gureen, way xirxirayaan, xargay ku xirayaan, meel bay dhigayaan.
Waa galgalan 50 cent aa habar yar adigaa bixinaya maanta. Maxaa galgalan? Lacagta isagaan ka qaadanaa maanta.
Suuqa Itoobiya yaqaano, ka Kenya ma yaqaano.
Ethiopia maya qaad.
Hawadaygi iyo urursadii baan garanayna.
Miirowga waa kaa, miirowga wuu fiican yahay, miirowga waa adkeysi badan yahay, laarigana waa adkeysi badan yahay. Qaadka anaga aa meeshan ku hayno waa caleelo, waa qaad qoyan. Ninka hadday in la arkaa malaynaya ma adkeysa, waa madoobaana, markii wuxuu noqonaa dhuxul, wuuna daadanaa, caleenta ka daadane.
Oo inaad caleelaha maqaali baa marka.
Hawadaygu mid soo gaadha?
Yaa.
Hawadaygu.
May, nooma imaado. Anaga waxaan gadnaa midka yar yar oo Bambaaso laga cuno, oo Bambaaso yaqaanaan ama qoqaa la dhaho, saas loo beego, iyo midkaan baa la gadaa caleelahaas. Wax kale lama gado. Iyo kolombaha midkay dhahaan iyo yiriiri miday dhahaan, intaas unbaa la gadaa.
Xiisad caadiyaynu qaadanaa.
Qaadka nin yaqaanaa ila saaran.
Bal ow deeqsi deeqsi xiisada ah habamanahan iyo buuhood la gaaranayaa qaatay, inagu xiisad baynu qaadan isfahmaynaaye. Ciqaab loo tilmaami mayso.
Waa kaas carre xagga isku soo jeedisay.
Cidinoo tilmaami mayso. Kule Cabdidhiidho waa sii martay oo soo martay maalin.
Wax fiican maaha wax, laakiin wax fiican maaha.
Ilaahay irsaaqad kaloo ku dhahanta ma garanaysa, Allah ku siiyo.
Insha Allah, Ilaahay baan ka baryaa habeenii maalin inuu Ilaahay
Dukaan, dukaan ma furati dukaan.
Dukaanka baa soo war ma raba in wax lagu furo, iska fur.
Aw xitaa wallahi anuu shiikhyo ka hadlaya arkay xitaa qofka salaada Xitaa waxaa la yidhi kafanka ma iibsan karo, lagama xajiin karo, waxyaalo badan laga sheegayaan arkay.
Maya daa wax yar bagaash yar.
Haa wallahi bilaa hataa salaad looguma dukan karaa lagu leeyahay maryaad ku
Dharka xataa.
Haddaad xitaa meelaad ka dhistay aad ku dhimato baa layidhi laguguma dhaqan karo.
Haa, kafanka waxba saasaa la xitaa qofku marada xitaa salaada kuma baxaysaa la yidhi.
Kuma baxaysa.
Irsaaqada
Anaa guriga hataa ka dhistay waa lagaa bixinaa, fiir guri kalaa lagu geynaa oo lagugu soo dhaqaa, lagugu duugaa hataa.
Guri kalaa lagugu dhaqayaa baa layidhi wallaahi.
Fiicno marka danta.
Insha Allah biidni illah kariim faatixada kuman ilaahay irsaaqada anta ilaahay ku siiyo, carruurta ku koris.
danta kugu kalifaysa maahan inaad
Ilaahay arsaaqada inta ku siiyo.
Kul xitaa booyadii la soo
Ilaahay waan baryaa inuu Ilaahay baas.
Amiin.
Isaga baa la dhigayo iman wada.
Hooyadaas soo noqonaysa amana soo noqon doontee.
May mid kale la iibinayaa dee reerkii ila reer kale dhisayaa. Habamanaal booda dadka dhamaan like sabab booyad reerkaas ma dhismayo midda kale.
Hooyada ninkii lahaa baa qaatay. Maxaa la dhisaa? Maxaa laga yeelaa? Meesha yaalla meesha day waxaa la isku dilaayo waa ilmaha saan yeelnaa iyo saan u noolaynaa iyo maxaan ku tarbiyeynaa, maxaan ku korinaa, maxaan barnaa. Haddana dugsiga xoogga saaray, hataa waxbarasho maana geynin, laakiin waxaan ku dadaalaa inay qur-aanka bartaan. Aan hadda aan aad ugu dadaalaa oo hadda midka 4 jirka hataa wuu ii dhigtaa dugsiga, wuu ii dhigtaa. Lacagtiisa calaa cunug muxuu igu dhigtaa $10 oo aniga
Hay malyoon malyoon malyoon, adiguna dirirta faraha badan la joojide.
Wallahi abo waxaan aniga aan qabto umalaymaa wallahi inay naagaha badda ay joogaan ila saaran meesha inay qabtaan, waayo guriga aan deganahay waa kiro, waa 9,000 aan ku deganahay. Ilmihii raashin bay u baahan yihiin oo dugsi aan bixiyaa oo bishii 7,000 ah, $7 ah, $70 ah, alaa cunug $10 ah. Marka wallahi hadda xaaladahan kaaga sheekeeyo, xaaladaha aad qaadan karta ma aabaheen waa madi, waa yeel, waa keligiis, isaga waa yeel hadda nala nool yahay, waa caanihiis aan gadaa. Marka haddaan wax kuu sheego, macnaha waxaad Soomaalida aad ugu danqanayso, marka badanaa ma jecli inaan ka hadlo meeshan, laakiin danba ay keento reeca hadday dhexda ii xiran lahaayeen oo ilmaha ila qabsan lahaa, ila korsan lahaayeen, ilmahayga tol ay yeelan lahaayeen, mayna imaadeen.
Horta soo ma ogid ninkan sinaba u kala goy meesaan 10 caruur Ilaahay idin kala siiyey.
Aad iyo aad.
Ma kala go'ay, laakiin tolkii baa
Markaa wax badan soo qabo, soo qabo akoonkeena muxuu soo qabo.
Manaaley Wuu joogaa, wuu joogaa wiilka.
Waan u diray be, sug sug, waa kan. Guestiga ma soo geli kartaa? Ah, waa kan.
Manaaley, Manaaley, qofka aan rabley aan u gala weeyaan qofkan soo qabo maaha.
Okay, maxaa ku qoran?
Maxaa ku qoran?
Ninkii wax
Cabdirasaaq baa kali, Cabdirasaaq Maxamed Cali.
Okay, soo qabta marka, soo qabta.
Guestiga ma ku jira?
Wax soo qor, wax soo qor dhe. Wax soo qor, Cabdirasaaqo.
Ha, waan hayaa, waa ka, waa ka, waa ka, waa ka. Dee private buu ku jiraa Cabdirasaaq. Sawirkiisa u saaran be. Cabdirasaaq, private ka bax ama Ozila soo qabo. Lambar 10-ka waa ka soo qoray haba.
Ma soo qaban karo, ma soo jiidi karo, maxaa qaldan?
Ha, private buu ku jiraa.
Private hadduu ku jiro, Oslin baa soo qaban kara, cid kale ma soo qaban karto.
Guestiga soo gal dhe, guestiga soo gal, Cabdirasaaqo.
Walaa oo shaqaad walow ka soo baxday meesha muu seexday iyo sidiis.
Qaal afka waa ka carab kaga dhig adarta ma fiyo wad moogta. Ka qaad meesha hadda dhigtay, ka qaad. Ka qaad.
War Cabdirasaaqo, guestiga soo gal. Meesha dadku soo galaan soo gal walaal. Labada madax ku dhufo.
Ha, private buu ku jiraa. Hadduu uu ku jiraa be, dee inagu ma arki karno.
War 50 Cent abti waa Cabdirasaaq malyuun buu ka baqanaya.
Ani waa cadaab dee, way ka ballaarisay mar dhaweyd.
Manaaley garashalaan kama haysta dee guestiga inuu soo galo, ma garatay? U yaqaanaa, iyaduna way taqaanaa, isna u yaqaanaa, labadoodu way garanayaan.
Yaabaa Xitaa marka soo galo isagu ma inagu private buu ku jiraa. Oslun baa arkaya.
Oslun baa arkaya.
Haddii kale Cabdirasaaq waxaad samaysaa walaal, private ka bax. Nin wax garanaya tahay, private ka bax. Talabaad maxaad u leedahay waan ka weynay ninkan aduu ku leegyabe, waa nin weyn.
Waa nin weyn, uu kaa weyn yahay.
Wallaahi ilaahow caafimaadka iga qaad hadda anoo intaa tiri baad Manaalay tiri, may maqashaan?
Haa habar, waa nin weyn ninkani.
Kuuskadii aan saa u taabtay aan rabay inaan kelmaddaa idhaahdo habar yar
Haa, amba waan taabtay wallaahi bilaa adaaba ka waji yar bal.
Wiilkana way ka weyn tahay, stress bay ku riday wiilka, way ka weyn tahay oo
Haa, way iska hadlay, waxayay kaa dhaadhicin.
Isagaa kaa weyn, isagaa kaa weyn.
Isagaa kaa weyn labadiina.
Isagaa kaa weyn.
Labadiina isagaa kaa weyn, yay kaa dhaadhicin waxaa.
May 100% adiga xitaa si kasta hooyo soo rafaaday baa tahay, xitaa marka xitaa saa loo eego isaga kaa weyn.
13 ku dhashay ka waran, hooyo 13 dhashay baa tahay walaal, ninkan isagaa kaa weyn.
May, wallahi 100% ma waan aaminsan misuu ka weyn yahay.
Wallahi dan baa iga muuqato.
Soo gal Cabdirasaaq walaal, adaa ka weyn.
Waa ka weyn tahay, waa ka weyn tahay, waa dhali karaa, waa dhali karaa abbaay, saasaa la sheegaya.
Waa beentood, waa beentood, uf, waxba kama jiraan.
Laakiin iyada laftarkeedu sawir yaroo aad moodid inuu yar yahay baa soo qaaday mo.
Ay markii hore soo qaadatay.
Labadii da'ood ee ay dhashay iyo carmalnimadii uu ku guursaday baa lagu kaa ka weyn.
Ayay ku yidhaahdeen wallaahi bilaahi may, no no walaal no.
Waa been Isagaa ka weyn. Adeer nashiisii way ku baaqatay, dhabarkuu ku sitay, iyana hadda waa sarsan salaada u fiirsan. Arka leexda gabadha. Midda kale naagow iska daaya bahdilkaad qaadanaysaa, ninku waa kaa weyn, waa ka weynahay. Hadduu xitaa kaa yaraya isaga iga weyn de maxaa u qaadan ba adigu bahdilka?
Gabadhaas walaashay, walaashay, gabadhaas wallaahi bilaa wax maanta ii hiilayaan helay, wallaahi walaal baan helay, walaashay macaan soo dhawow baa iga qabo.
Wallaahi bilaahi tallaahi. May ma sawirkii hore la moodayay inan yar, laakiin markuu hadda yimid nin weyn weyn. Cabdirasaaqow soo gal, soo gal walaalo.
Waqtigu rabaad inuu ku dhameeyno, wax kale ma rabo ninka
Tawasul waxaa kaa tagtay adigu kare. Maya maya, hadda wuxuu ku jiraa private.
Bal ina Maxamed Private ka soo saar, bal soo tilmaamo, private ka soo saar.
Muslim baa soo qaban kara. Bal wax kale soo qor, wax kale soo qor Cabdirasaaq, salaamu calaykum soo qor.
Maya, waa wacayaabay tiri, kasoo bax privatekan oranaya, commentii soo qortay, marka waa sugaynaa, sug.
Ah.
Keenba baahi ay qabato wallahi gaaja ay hayso.
Maskiin hadda maanta dhan halka joogta ma taaganta mise waad fadhidaa?
Waan fadhiyaa, gurigaan joogaa, suuq maana waan fadhiyaa, waan fadhiyaa.
Busku diiq baa yalle.
Biskud dhiiqaagaa dhuuq adigu.
Ina ma kaa qaban waayo abti, ma kaa qaban waayo telefoonka?
Ilmaha shalay lagu soo qaaday loo yar yar kumataanaha aa la siiyaa yu qaxootiga way siiyaan moqta buskudka ilmaha siiyaan, buskudka shalay lagu soo qaaday hadda la siinaya.
Loo soo qoray. Aabi Xuseen ma seexday? War seexada xogo. War seexo. Ama belkaaga. Seexo orod. Kaa funaanada ka saar. Ka saar funaanada saada kulul. Habeenka 10 saac bay kacdaa saacadaana soo taagan tahay.
Hadda Soo qaba Manaali, wuu ka soo baxay bareefadka. Fiis hadda wuu ka soo baxay bareefadka, waa soo qaban kartaa.
Wax soo qordhe, wax soo qor Cabdirasaaq.
Wax soo qor, Cabdisaaq.
Haye, waan soo qabanaya, wax soo qoro, sug.
Inuu soo qabsado ma raba ninkan.
Cabdirasaaq Maxamed Cali baa u qoran rebleyga hadda ina Maxamed usoo gashay. Cabdirasaaq Maxamed Cali, wax soo qor.
Oo midda kale Manaaley, ninku sawtuu lahaa hal santi aan ku shubta ma haysto, soo kaata gaariga baakimanaya.
Waa loogu shubay Buuhoodley, waa loogu shubay madaxweyne, waa loogu shubay lacagtii.
Ma waaba nin shaqeeya, gaarigan baakimanaya buu.
Ah, waa kan uu ku jiraa requestiga hadda soo qabta.
Gaariga shidaalkiisa xaguu ka helaa hadduuna hawl haynin?
Soo dhawow Cabdirasaaqo.
Midda kale ninku gabadh buu la sheekaystaa, waan ka dareemay.
Sug habar, sug sug.
Wuu jooga.
Way soo baxaysaa, u joogaa Cabdirasaaq. Soo dhawow laala kamarada.
Aniga meesha waa lagu jafayaa.
Waa lagugu jafayaa kamarada furo, waa lagu jafayaa iyadoo waan sii jafnay markii horena sii jafnay. Soo dhawow. Waay Cabdirasaaq, bal ku soco bal hawshaada. Iyadu waan wareysanay, waanu dhegaysanay, adigana dhinacaaga inaanu dhegaysanaan rabnaa, labadiina dhinacba isku dhegaysano. Bal dhinacaaga dhibta jirta, hawsha adiga iyo reerkaaga. Muudka gal.
Anigo gabadhan walaashay ani mana cibikoodhi.
Haye.
Gabadha walaashay jacaylkan shalay u guursadaan u qabaa oo aan jeclahay, laakiin macnaha qaladaad badanaa jiro oo ani aan tabanayo, laakiin ani wax kastoo aan tabanayo hadda ma rabo inaan ayada waxay rabto way sheegi kartaa, laakiin aniga hadda inaan war micnaha aan daldalo, aan saasaa la yeelay, kanaa liigu dhufto, nin ragaan ahay, moogtahay.
Waay.
Ani kolley wax badan la xeerinaa, waxaan dhib qabana kolley aniga dhibkeyga inaan la aamuso sida aan dad isaga dhigi lahay aan micnaha aan ku fikiro baan ku fikiraya, ku dadaalayay. Haddana ma jecleen inaan wararka noocaas aan sii faagfaago, laakiin gabadha micnaha waa siyaabo badan ii dhaqantaa jir, way i xirtay aniga anoo shaqaynayo, shaqadeyda intay iigu maatay gurub shaqada iigu xirtay ciidan ayadoo wadato, saas shaqadeyda ku waayay. Shaqo kale raadsaday, shaqo kalaan helay. Shaqadii kale anoo ku jiro oo gaarigii intaa gaarigaan waday labaajo saartay, shaqadii soo dhameeyey, xisaabtii gaariga wixii dhan hay yaa maalin dambe haddana ayadii iska badaayay walaasheeda intay gaari soo kaxaysatay oo kor meel iga jirta dhigatay, tartiib kor iga tustaa, ciidanka dan hal i wateen barta haddana igu celiyeen tiraad aan damiinka uga soo baxay, ma garat.
Waxaan markaa lagugu xidhay muxuu ahaa? Aad samaysay qaladkaad gashaad samaysay muxuu ahaa?
Maxaa samaysay?
Wallaahi niyo
Kamarada dib uga yara baxo.
Waxaan sameeyey waxay ahayd uun niyo, waxaan sameeyey waxay ahayd uun adiga
Muudka gal adigu, anagaa wareysanayna. Malyon, muudka iska gal adigu.
Waxay ku saabsaneed uun adiga xisaabaan isku qabanay, maadaama aniga aan muddana shaqa la'aan ahaayo oo markii aan soo guurnay mar xataa intaan Soomaaliya imaaday oo soo cararay, haddana ku wareeray, mar haddana noqday oo haddana inta layidhi soo noqo, marba meel intay dhowr jeer aan safar galay. Marka lacagaa deynay sheegtay gabadha oo aan dareemayo xataa lacaga deyna anoo micnaha wax kasta inaan maaray isku dayay markii Xamar deganayn xataa oo lacag siinayo, lacag deyna oo lagu lahay waa ay jirtaa oo aan ka warhayay, oo naag ilmaha dharka xilliga iidoo kale markii la gaaray igu qaadi jirtay. Lacagta waan ogaayay, waxna waan bixi jiray, waxna waan ka bixiyey, waxna way igu harsanaayeen, sidii baan ula guurnay wallaahi annagoo nalagu leeyahay. Haddana lacag waxaa jirtay marka meeshaas markay degtay khilaafyo badan ay ugu sameysay. Kow, markaan meesha tagnay gurigii aniga aan deganaa oo naag haysato, ee naagtii oo xilligan rabay inay garab isiiso guriga ay ila dhacsato oo ileen qoftaan guri naagan u dhiibtay baa guri ka galayba oo igu tiri gurigan aniga Waaba kaa gatay tiri oo been ayadoo wax caddeyn aan haysan. Garabkayga ka baxday meesha ayada markay saas arrinta ahayd. Waxyaabahaas dhan soo maro aan inaan ka sheekeeyo mar rabo waxna micnaha mar kastaba aniga waxaan diyaar u ahay inaan xal
Dhegeyso, dhegeyso, waxaan rabnaa wixii inaanu fahanno. Guri aad adigu lahayd bay naagi kaa dhacday miyaa tidhi?
Ha, naagtiibayba micnaha meeshii eg naagti ay ila naagti guriga ka dhacsaleed, ileen guriga guri ay deganeed ilmaha ku dhashay shalay ay ka tagatay mooho. Dee xaggaa
Ha guriga iyadu halka iyadu ka dhacsan lahayd bay gurigii naagtii siisay. Muudka galnaa, muudka galda. Adigu annagaa wareysanayna, maxaa kaa qaldan? Muudka adigu ku jir maanta dhan baan wareysanayna.
Waxay igu tiriba Codkaaga kuma weerartagi kara, ma ku aamini karay tiriba, cadowgii ii soo raacda, ma garat.
Waayahay. Okay, maxaa keenay sababta ay kuugu soo raacdo gabadh 10 kuu dhashay inay cadow kuu soo raacdo?
War Waxyaabo micnaha kolley naagu horta waxyaabo badan
Waxaad adigu samaysay sheeg, waxbaad qarinaysaa labadiinuba.
Wax aan aniga sameeyo aan garanayo ani aan micnaha eedoo maanta i qaban karo oon gabadhaas ka galay oon ogaal uga galay oon anigu garanayo ma jiraan. Laakiin markaan xagga ka gurayayba ayada kolley ayadu marka ayadaa way dhaansaneed, macno kale wax kale ba aaminsaneed. Xagga markaa tagnayn waxay ugu bilowday dagaal ku saabsan inta inaan kaa argoosaan kuu keenay, dadkaygaa degan kan waaye Habargidir lagama yaqaan, ana haddaan Habargidir ahaa waxyaabo badan
War adigu naag kalaad guursatay, gabadha miyaad meseertay? Gabadha miyaad meseertay?
War waxaan guursaday maline, waxaan guursaday maline, waxaan guursadaa midaana macnaha 10 wiil ii dhashay, midka ilmo ka fiican ay dhalay, naagta kale guursanaa walaale.
Okay, ma naagaad la sheekaysatay? Dee gabadha maxaa ka xanaajiyey?
War gabadhan waxaa waaye kuleelay u dhalataa haaye, kuleelay u dhalataa haaye. Waxaa waaye wax aan ka sheegi karo malahan gabadhan. Waxaa waaye nabad saa u ogtaa, waxaad arkay daqiiqo ka bacdi xaalad dhan bay isu rogtay.
Iminka wax macquula noo sheeg. Guri ay gabadhani leedahay bay naag idinka dhacaysay bay ku buush garaysay inay naagtii gurigii qaadato. Wax macquula maahe, sababaha noo sheeg. Guriga sidee bay guri iyadu leedahay ilmaheeda ku noolaan karaan, sidee naag kale u siin
Waa sababaha sababaha aniga waxaan ku wareeray aniga sababahaas ilaa intaan raadinayo waqti badan ay dhaafayba, adna ilaa hadda sheeg unbaad igu hayda. Aniga waxaan garanaya maaha waxa walaal, ma garato.
Yaa.
Ani daacad baan ahay, ma fahantay? Sida aan micnaha aniga wax u arkayay si ka duwan bay gabadhan u arkaysa ila tahay. Isku meel buu maanaas.
Okay, gurigii naagtii ma qaadatay hadda?
Qaadatay naagta dee guriga haddii nin naag iyo naag Kenya marka nin iyo naag ay yimaadaan nin wax xaquuqa uu leeyahay malaha soo.
Okay, guriga maadaa iska lahaa mise adiga laftigaagu waad iskaga doodaysay guriga?
Anaa lahaa guriga.
Guri aad adigu leedahay sidee gabar qof kale u qaadan karaa walaalo? May fahansiin kartaa?
Wuxuu ku qaadanaa wadada lacag haysan Kenya waxaa waaye aadana micnaha markaas ayada rag iyo markii arrinta ay ka baxdo dumar ay la aado dumar kaloo doodaya aan lahayn, waxay gacantaadina ay maran tahay station. Qofka hadduu tago oo DRA tago meel kasta kaaga hormaro, warqad kasta oo samaysanaya, adigu intaadan soo samaysan maxaad adiga fara ku hayn kartaa macnaha?
Naagtii ay ahayd ma Soomaaliyeed bay ahayd mise Kenyaati naagti kaa qaatay guriga?
Soomaali ahayd. Soomaali, Soomaali ahayd, Soomaali.
Ma ilmaadeer baad ahayd? Ma cayr unbay kula ahayd iyaduna?
War waxba ma isumaan ahayn waxaan aniga waa markaa aan kasoo guuray.
Habar gidin baad ahayd.
Waxba isumaan ahayn abaa jira ahayd naagta ma fahanti.
Naag dira idinka qaaday gabadhan. Markaa naagta dirtaa sababtay ugu helan samay sheegi kartaa? Ila guriga carruurteedaaba lahayde.
Moj waxaan ka ogaan.
Moji waaye.
Ma ogi waxaan leeyahay.
Taasi waa mid, hadhow baan iyada weydiin doonaa. Taasi waa mid. Tan kale maxaa kale ee jira? Taas guriga waan fahmay, haye, maxaa kale jira?
Kiiska xariga, kiiska xariga oo laba mar igu soo noqday.
Maxaa lagugu xidhay adiga?
Waa waxa adiga ku saabsan uun waxyaaba ayada ay iska dhadhicdo baahiyaal taagnaayo markaas loo
Waraadha wax caadiya noo sheega, wax caadiya noo sheega, waxyaaba iska dhadhiciysa waxaas wax macquula maahe.
Wax micnaha ayada ay u malaysa inay xal u noqonayaan ayada xal waxay u arkaysa markaas ayada inay micnaha haddii la xiro aniga tolkayga ay imaanayaan, wixii la isku haystan ay ogaanayaan, waxna aniga micnaha xalka micnaha diinta lagu leeyahay ay saas u harayso oo wax xal u noqonaysa ayada u malaynaysa.
Wixii lagugu xidhay noo sheeg.
Kulli ani saan u arkaa hadda xumaato ma u arko, laakiin siyaabo badan oo micnaha xumaatana ay u tahay way jirtaa, ma fahanti.
Gabadha miyaad dishay adigu?
Ma dilin, ma dilin, mana dilaba.
Gacan wax gacan qaada weligaa umaad qaadeen?
Wax noocayaa.
Ku dami ku sida ku taabo.
Joogan oo ka hadlaya oo beena.
Maxamedow.
Nayaa sanka yaa ka jabiyey ninka?
Muuda ka soo bixin daba sidee.
Aduu horta muudkaa ka soo bixi, sanka ninka madaa ka jabiyey?
Muudka gal aafadan, muudka gal leh munlaan. Waa aafa caadi, muudka gal leh.
Muudka gal, muudka gal.
Manaaley, Manaaley, Manaaley,
Maanta nashqadaada waad heshay.
Manaaley.
Manaale, may maqashaa?
Saneeg wuu dhashay, waa Saneeg.
Isaga baayo horta sheeka hinaasa meesha
Hayaa iyo beste beste ma fahnay musiga.
Isaga baayo.
Musiga hee.
Horta meesha sheeka hinaasa kama maqna, sheeka hinaasaa ku jira, ma garata?
Haa, waxbaa jira bar, wax weyn baa jira.
Wax weyn baa jira, weliba hadaladiisii hore ninka aynu dhegaysano.
Maya. Hadaladii maya, abaay, waan ka dhex galaa, raali noqda.
Isaga baayaan hadle horta, sug sug, horta sug.
Maya, annagu aan hadalno, kadib waan ku dhiibanaa.
Ha, wuxuu yidhi hadal caruurtayda waxa iga soo fogeeyey baan rabaa waa ka soo.
Uu soo noqday
Wax badan baa loo baahan la isku taago.
Haa, iyo waxa xidhitaanka sax ku soco Cabdirasaaq. Kabra maqashaa? Alla, codkaas soo laalaabanay walaal. WhatsAppka sida qof tagaya maskaxda.
Hoos maxaa ka soo qabataa, mataqaanaa?
Haa.
Qof qoraalka xun soo qorayaa waaye.
Maxaa tiri? Cabdirasaaqow, sidii qof WhatsAppka tegaya ama Snap tegaya ama kor u yara tuurayo kale ka dhig, soo laabo, codkaaga igu soo laalaabanaya.
Waxba akrinayso.
Waxaanad akhriyaysa ii sheegaan kula akhriye. War Cabdirasaaq.
Ee. Ini taleefonkii baa laiga soo wacayaa caadiga ah, laftii baa laiga caburinaya, moogtahay? Kool aa igu jira, kool caadi ah naftii.
Ma commenti baa waxaad akhriyaysaa iminka?
Commentiga way, commentiga waa akrinaya ku habsan.
May, kool caadi, taleefonka caadiga wax laiga soo qoraya.
War commentiga maxaad ka akhriyaysaa?
War comment maahan, laf wax caadi laiga soo qorayo waaye, igu wicitaanay.
Haye waaye, bal sidii wax WhatsAppka aadayo oo kale adoo iskaga jira halkan WhatsAppkaaga soo eega, soo laabo. Marka wuu codka iyo hagaagaya. Oo isla xilli aan la tegin buu tagaa walaal. Soo laabo haddaba.
Qarnaya, soo baxde, soo wada baxde.
Qof buu lahaa hoosta ka soo qabtay, qof ala socda waa yeedha qof.
Haa, qof lahaa soo qabo.
Ha, waa Dadkii, waa dadka isaga macnaha daba socda, waa soo bixi. Aniga hadda weliba sheekada hanaasa meesha ma keenin, hanaasa hanaasa. War ani soo usoo wada naa gurigiisoo geliya, ani mana ka hadlin taasna maana sheegin.
Naya Waxbaa qarinaysaa, hinaasaa jira, hinaasaa jira, hinaasaa jira, waxba Aad qarinaysaan adiga iyo isaguba, ama wixii aad qarinayseen baad labada noo sheegaysaan Ama walaal naa wallahi inaan idinka dhegaysanin oo billahi idinka dhegaysanin, waxa jira noo sheega.
Hadda ma jiro. Hadda maaha. Maya, maya, maya. Maya, maya. Ma jirto, abaayo.
Annaga riwaayada noola imanina, labadiina noo soo dhisina, inta riwaayad soo dhisteen baad noola timaadeen.
Anaa Isagaa wata sheekada, isagaa wata.
Annaga ciyaal baanu nahay.
Maya, abaayo, isagaa wata wallahi.
Wallahi billahi naagu na balmuudka yara gala, wax kuu sheega, isug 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 isug, idhagayso. Maxaa la dhahay, guri annaga leenaho caruurteedu lahayd ee gabadh iga qaatay oo gabadhii garab ku siisay.
Waxaa ma jira, isaa wax qarinaya haddaan wax qarinayo meesha maan imaadeen.
Isug naa muudka gal. Horta bal muudka gal, horta muudka gal, annaga hadalka noo yara daa, annaga hadalka noo daa, maxaa kaa qaldan?
Muudka dee
Sax, wado.
Dad waaweyn baanu nahay, nin iyo naag 10 caruura isku dhalayna de wax yaroo riwaayada kama dhagaysanayno. Hadda isagu markuu yimid guri aan anagu leenahay caruurteeda lahayd ee naag iga qaatay, garab ay ku siisay, naagtu inay hadalsha waayo dhuruuq dharaaq. Adiguna waxaa tiri booyad dhuruuq dharaaq, awowgii aabihii lahaa baan idhi si na walaal wax aad noo sheega, waxaad meesha ku jira isku haysaan noo sheega, haddii kalena saaxiib waad heshiis baa tihiin, annaga hana waalina. Bal waxaa annaga noogu sheekanayaan daawo dadkan, anu miciyaal baanu nahay walaal.
Maya abaayo, aan runta kuu sheego.
Kuwas ka soo bax muudka.
Waan ka soo baxay, waa kuna ay maqlaysaa. Dhulka uu sheegay meesha maba taalaba sheekadeeda, isagaa ka dhiganaya mara uu micnaha iskooga daboole. Ninka soo wada baxdhe, runta kasoo sheeg, meeshaan ma taalo dhulkaasna muuse dhaweyn, sheegiisna iskuma hayo. Caamila ahaa xilliga laisku qabsaday, gabadha isagaa booska ka dhigtay, isagaa ka gatay. Gabadha islaamada guriga degan tahayna booska laga iibsado, maraqii markhaati le gudoomiye le oo baalka lena. Ani intaan u dabaraca gurigu ma qaada, taa guriga maba soo qaadin magaca, taa guriga xagga iska dhig, taa guriga liskumaba haystaba. Tan hadda taagan ka hadale ninkan hadda niya walaal, wax aad qabanaysiin qolkan adiga keenteen ninkan, ani waxaan ku nin soo qaban kara oo meel saari kara ayaa fiican. Ninkan nink weli jecel buu ini hayaayo, wuu isku suuxinaya. Ninkan ha soo qabta, kelmadda runta ha ka hadlo, wixii jira ha ka hadlo, yuusan ka hadlin arrinta guriga. Arrinta guriga way dhamaato, hataa odayaasha wargidira uka taas hataa markhaatiin kugu heli karaa, niman waaweyno waasaan ku gey karaa, WhatsAppkoodan kusii karaa, antaa raadiyaan ku keeni karaa. Taa xagga iska dhiga baay. Tan hadda taagan ninkan ha ka hadlo, run hadday meesha taalo, aniga aan ismaana ogin.
Bal layskama dhigaye, layskama dhigaye guri, bal gurigan iga sheekee.
Laba qofaan ka yaabay baa tiri, bal
War guriga gurigaas aan had maba sheekiis maba keenin meeshaan, ma fahantay? Guriga wuu jiraa, laakiin aan sheekiis meeshaan maa keenin. Guri la gatay oo
De maya, isagaa keenay, ii sheeg, gurigu waa maxay?
Guriga isagaa gatay horta, ma fahantay?
Gurigu waa maxay? Gurigu waa maxay, walaal? Gurigu waa maxay?
Waa booska marka hore aniga aan qabsado. Qaxootina Markii lasoo galo mogta booska dadka UN dhul bay dad siisaa.
Siduu gatay? Haya.
Marka UN kamaana qaas ka deg waaye dhulka. Marka waa la qabsanayay, anaa qabsaday waagaas. Waan taa marka cunuga aan Liibaan umushiisa ahaaya dhulkii helay, waan qabsaday, waan dhistay, waan degay. Mar 5 sanaan deganaay. Sanadkii lixaad waa ta ka guura, Xamar aaday. Asagaa gabar ku dhaaftay oo gabadh ka gatay gurigii oo guddoomiyaashiyaa la helay oo markhaati ah, cadeen bay la imaatay. Markii dhulku laisku qabsaday, UN baa meesha soo gashay, stationka weyna la imaaday, odayaal baa loo fariistay, aabihiisaa taagnaa. Hataa Maxamed Cali maanta waa soo qaban kartaan haddaa isleeda warka fuusto waaye. Maxamed Cali aa joogaa, lasoo qaban karaa. Guriga naagta inay lahaatay ayaa caddaysay, guriga naagtaa qaadatay. Anna walac baan ahaa, dood maana sii gelin. Qof la gatay, dhulkii la gatayna ani wax ma dhici kari abaa ilmihii ana Habargidir, ma fahantay? Waan kuu sheegay, ani booran baan ahay. Guri gabar ay gadatana ani intaan la dagaalo, garuun qaato, dagaalamo ma soo dhacay, been kuma sheegay. Guri gabadhay lahaatay, guri gabadha waa u daayay.
Booran waa qabiilkee? Hawiya?
Booran waa Etoobiya, dad degan oo Oroma waay, maaha Soomaali.
Waa Oroma, halkaas may ku dhaaftay markii hore.
Okay.
Boora waa qabiil Oromaa weeye.
Gabadha sawka haddale waa dir bay ahayd oo mabay ahayn Habar Gidir.
Maya, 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 ana Oroma ahaan. Booran baan.
Maya, ta guriga qaadatuu sheegaya, ta guriga.
Haa, guriga qaata waa dir, haa.
Guriga qaadata waa Habar Gidir marka aad sheegaysaa waa ti adigu.
Waa dir.
Ma gabadh kale Habar Gidir idinku dhex jirtay?
Maya, gabadhii guriga uu yidhi qaadatay waa dir ayuu yidhi.
Maya, waxay tiri anuu Habar
Soomaaliya buu hadlay, gadaal baad gadaal baad ka
Habar Gidir bay
Aniga ma ihi, ani Habar Gidir ma ihi aan ku dhahay, wax ma dhici karayaan ku dhahay, ma fahanta?
timaadeen.
Qof cadeenkaas lama dagaalami karayaan ku dhahay.
Bas,
Ahaa.
Gabadhan waa gabadh Boorana, Manaaliya buu hadlay. Gabadhan waa gabadh Boorama, hooyadeed waa Habargidir.
Habar Gidir Salaabaad.
Caruurteeduna waa Habargidir.
Caruurteeduna waa Habar Gidir.
Haa.
Ah, ninkanna waa Habar Gidir, intaa waan fahmay. Gurigaan rabaa markaa guriga waxaad leedahay ninkan isaga iibsaday.
Isagaa iibsado, cadeen baa loo helay. Wixii cadeen loo helayna macnaha dagaalan ma dagaalamay, taa waa meel bay taallay oo
Isagu tuugnimadiisa wuxuu ku leeyahay guri uu gatay ku dagaalan buu ku leeyahay caqligiisa.
Oo cadeen gabadhii la imaatay oo saddex nin oo markhaati guddoomiye la imaatay oo liidarkii la imaatay oo odayaashii Habar Gidir dhaheen Cabdirasaaq dhulkii waad gadatay.
Waa mooryaan de, waa mooryaan.
Fiiriya hadalkayga, hadal kala bax. Cabdirasaaq odayaashii isaga la dhashay waa sida ahayn, waxay dhaheen dhulkan niya waad gadatay, geed xaaraanna wiilashaada ha geynin, dhulkan banaanka ka mar. Duqa Maxamed Cali waxaa la duqa miya adiga ilmo cunuga ninkan ma dhashay ilmahaas ogo uma tihid, dhul u gad baa la dhahay ilmahan, gabadha dhulkooda loo daayo.
Ha, mooryaannimo, mooryaan waa mooryaan, ninka wuxuu gatay buu ku leeyahay.
Hadda marka wuxuu rabaa markaas inuu ku soo riixo fuusto, inay iisoo riixo aa tirahda ninkan waa soo ogtiin, ani ninkan ismaan ogana baa.
Haye.
Marka sheekada waa meesha isaga uu isku sheegayo ee meesha ka soo baxday wixii jiro sheegna ninkan guriga iyo aqaaraan ku dawareeganin.
Cabdirasaaq unbaad wax soo qoran soo qabtay. Haye.
Marka sheekada waa saa baayo.
Hadda markaa ma booyadda iyo guriga dadkii lahaa qaateen uu ka iibsaday ba adiga lagugu haystaa?
Dhulkii ninkii lahaa wanaa gabadhi lahayd way gadatay, way iibsatay, soo maa? Cadaan bay heshay.
Ha.
Maxaa baangada ugu qaaday u dagaalami weyse? Way igu haystaa tooka xagga taas ma kusoo darin, mataa kiiska kuma soo darin oo dad bay leedahay oo markhaatiya leedahay oo la helaa, maana soo gelin. Ta labaad
Isbaaro caadiya weeyaan, isbaaro caadiya ayaa loo
Ta labaadna waxaa waa tan aabihiisa waayo oo maanta dhulka booyada gatay oo aabana waa iga hilisay, dhulkuna waad iga hilisay, waad isixirtay. Codadka gabadha in hadda laga shida meeshaan fiicnaan lahaa. Abdirasaaq warkiisa waan qarxin doonaa, codkiisa meeshaan buu siyaaran yahay.
Xidhitaankana maxaad u xidhay?
Yaa.
Xidhitaanka maxaa keenay?
Xiritaanka waxaa keenay markay arrinta ay xaajadu xumaatay oo 6 anoo 4 bilooda markii dhulkii isku qabsanay, dhulkii naagti lahaatay, aabiisna gaariga gatay oo aabiisna lacagtii la baxay. Wuxuu igu eeday inaa micnaha aniga waxaa dhan aan ka dambeeyayo, aniga noloshiisaba aan hortaaganahayo, inaan baabi'iyo aan taaganahay.
Ah, baga alla ilaahay waa isbaaro isbaaro.
Bal habo Arrinta sixirka
Dagaalka meeshaasuu ka bilowday yaa.
Sixirkana maxaa keenay?
Sixirkuna waa
Waa iga weynta, waa sixirtaa badh waxaan la guursana waa sixirkaaga noo baxa.
Hay, cudi, cudi.
Ha wuxuu doono ha idhaa, aniga waa nin inaag way cay karaa, marka taa maba kaga xumaa.
Ma ninkan na ninkan weyn, na ninkan weyne, waxaan ku uri weyn weyn weyne weyn na Adu wad ka weyn tahay buu
Imise jeer baad xidhay? Manaalay, ninka waa nin dulmanaa.
Maya,
Imise jeer bay gabadha
Imse jeer baad xidhay ninka?
Marka intaa aniga aan arrintii dhacday
Ha, ninka waa miskiin, waa
Shaydaan waa ninka waxaa ruuxa qaqayliya dadka ka carraa, ruuxa qaqayliya roon, ruuxa aamusan waa waraabo.
Cabdirasaaq oo soo qabso, hoos baad joogtaa, soo qabsa gastiga, soo gal.
Nina Maxamed, bal ninkii ku celi, maxaa qaldan dee noo waalaya maanta dhan.
War inuu haldama rabo, codkiisaan ku haya isagoo dhahaya haddaa rabtid TikTok inaad tagtid wax lagu qabto, yah aniga hadalkayga ku xiran tahay aan ku hayaa soo cadeyna. Adikaasaa sheegaysaa.